Garanay. Soo dhawaada.
Soo yaaca dhaca.
Odayga jiire. Ani waa habeen de, waxyaalaha iska bixiyo, waa habeen, waa habeen, waa habeen. Garaaw de waan soo eegnay be.
Caawa iyo, caawa iyo.
Caawa soo dhawaada, meelo badan baa la taabanaya, meelo badan.
Looma kala harayo. Waryaa, caawa waxa fadhiya dee horta Soomaalida qabyaaladda ka heshaaniyo.
Qabyaalad.
War Isaaq iyo Gabooyaa fadhiya dee, anaa idiin sheegayay.
Qabyaalada ka helaa.
Ya, Isaaq iyo Gabooya.
Ansarigii weynaa fadhiya, ansarigii.
Sheergareeya.
Ya, baalka sheergareeya.
Halka sheergareeya caawa Isaaq iyo Gabooye iyo su'aaliyo jawaabo. Labadeedan baa waxaa isweydiinaya su'aaliyo jawaabo. Ninkan waad garanaysaan, waa nin Isaaqa, anigana waad garanaysaa nin Gabooyaane, ma garato?
Aan soo dhawaada, maanta ninkan saaxiibka nahay baan u martay ahay.
Marka Jirow, caawa waynu is haynaa.
Baalka soo dhawa balniyo, suraalkayga jeexjeexan bay arkayaan, ciyaal yowyo banay le.
Hay.
Is nagu ceebeynaya, qaar baa noo yaqaana siyaasi rugu cadaaye.
Wallahi.
Wallahi qaar baa yaqaana ciyaartoy weyn bay yaqaana qaar, magaca Ilaahay magaca cusub ya.
Hay, war meeyeen dee raggii ficilka lahaa?
Heestiinoge, heestiinoge, fanaanada intay soo badanayaan.
Ii qarxiga kugu jiray.
Fanaanada isku canay horta, niyo horta fanaanka ku dhagay, anigu soo salaami waaye. Wallahi waxaan ku ayadii baan xaar kaga yeersiiyey hadduu ila soo hadli waayo.
Hay.
Ayaa bukan ani tani waxaan hay imika socday imika. Bahalka sheergareeya dee, arinagu ma sheergaraynaaba, way sheergarayaan dadku.
Waar maya, inaga daa, ayagaa sheergaraynaya. Istaxaydha sa isku tihiin?
Tuma?
Istaxaydhada.
Istaxindho, inanta dhe, inanta indhahay waaweyn soo ma?
Inanta Daarood ee qiimaha.
Laa ilaaha ila Allah, inantaas waa inan wacan wey, inan wacan wey.
Inanta dheer ee qiimaha badan.
Haya, nin adeer fanaananta intana soo wacwacdinki naga dan istaxindho qabiilkooda dhaawaday anagu.
Waxay istaxaydho waa qof fiican wala, anoo taageera.
Maxaad ku taageertaa?
Waa qof dheer niyo.
Yacan waan inanta way wacanta horta. Markaad soo qayasho istaxindho haddii show kuu qabato way ku kala kicinaysaa. Nur ergiisa waa madax nastaxindhay handaraabeen, Cawaalay soo dhaweeyeen, waan la yaabay niyo.
Waa xaasidin, waa xaasidin.
Cawaala ma naag baad maxaa ka soo dhaweysay? Istaxindhaba handaraabtay way kala kicinaysaa. Anaa waa cayniya. Nin nooge, nin bayn, nin noogeeba.
Haddii nin geysana muxuu noogu sheekeynaya isagu?
Way naagta marka qayshaa la daawadayna meel qaysh. Marka waa la guursaday, daawashada ku yara xitaa.
Isaaq ba guursadee.
Waa la guursaday. Hawada ka baxaysaa. Wallahi aan dib ku daawanay ba.
Habar jeclaa horta guursaday.
Wallahi ma garanay yahay.
Dadka horta leefka wada waa xukun yeelanaya wallahi billahi.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxay hayaan? Naagta naga qaadinayo. Naagta waa la guursaday, naagaa la qabin noogi.
Barnaamijkan gudagelayna haddaba, Jirow.
Haye.
Caawa waxaad ku marti tahay GYL TV.
Caawad baan idin salaamna reer GL.
Ma garatay?
GL soo hadda marka adigu waa page-kii gabooyaha soo maha?
Adigu waa TV-gii, page maa, waa TV baan ku eeg.
Maxaa ku qabataan TV-ga maxaa ku qabataan?
Adiga laftigaaga Xageed hoos loogu dhigaysaa?
Reer baa la isku afkartaa, reer baa la isku Page maxaa ku qabataan?
Waa reerka gabooyaha. Pageka waxaan ku qabanaa. Mana aragtaan, waydi aragnaay.
Hay, maxaa ku qabataan? Maxaa?
Ina dhegeysahay.
Hey.
Mana aragtaan, wayna aragnaay.
Rasuucan.
Ya.
Haw.
Dee noo dhiiba, waxa weeyaan waxaad isku leenaysaan.
Waaye, maxaafad baa tihiin oo dowladda Farmaajoa taageertaan, ma tan Muusaa taageertaan, ma tan Ismaaciil Cumar, shanta Soomaaliyeed keebaa taageertaan?
Wala horta gabooyaha Ilaahay subxaana watacaala si buu diniyo meel kastoo dhex fadhiyaan.
Inaad rahaaye waxaan idin weydiiyey.
Qaar Farmaajo taageeraad helaysaa, qaar Musabixi taageeraad helaysaa, qaarka Puntland taageeraad helaysaa, qaarka Jibuuti taageeraad helaysaa. Waa dad waxa weeyaan meel walba joogaa.
Waaye, waxaan ku weydiiyey caawa caada loo wada hadlayaa.
Dee waaba wada hadlaynaa de wax ani waxba ilaa.
Nin gabooya waato gaboynimadu ku weyn tahay.
Haye.
Meelo badan baad degtaan iminka, Hargeysa oo kale dhowr daamood baa ka degdegtaan.
Sax.
Cid idima soo hadal qaado, idima ogaba inaad jirtaan iyo inaad joogtaan, laydima oga.
Waa run.
Qabiil yaroo xaafad keliya degaba laba taayir gubo oo ummaddu isu soo baxdaa.
Oo wax laga
oo wasiiro la siiya, wax laga weydiiyaa oo balaayo dhigaba. Weli ma maqal gabooya Hargeysa laba meelood xidhay. Burcaa degtaan.
Haye.
Xaafad ma xidhataan.
Maayir ma lihidin, ku-xigeen ma lihidin. Ma dad cashuurta laga qaada unbaa tihin oo cashuurtiinunbaa ciyaalo kale lagu koriyaa, mise ummadda waxbaa la qaybsanaysaa? Reer nimankan aad aragtay siyaasiyiinta, reer walba intaasoo wasiir iyo intaasoo wasiir ku-xigeen baa ugu jiriyo, intaasoo xoghaye iyo intaasoo xoghaye ku-xigeen. Marka waxa inaad miyaan inaad wax laiska weydiiya haynaade.
Mushkiladda ugu weyn ma taqaanaa? Eeg, dadkan magac baa saaran. Iminka qabiil yar waxaad arkaysaa Isaaq ka mid a, haddaba waa jifa yar. Dee waxa weeyaan
Kanaan xidhaya nacalaabufiyaa basayso naftii keenay.
Dee adigu dhaga xidhbaasha.
Iminka caan baa noqday.
Su-aal bay sana su-aalaha ku weydiinaya.
Hay.
Eeg, dadkan waxa le waa Gabooye. Ee waa Gabooye, waa dad sidan waa iska garanaysaa dee magacyo nacam, waa dad say dadku u arkayaan, dad ay hoos dhigayaan.
Hoos u dhigaya.
Ay hoos u dhigayaan. Marka idhaa qayb Isaaq ka mida, amba Arab baa hadlay, amba Ayuuboo dee Isaaq ba ugu yar baa hadlay, amba waxa weeyaan Habar Jecle iska daaya qoladan uu yahay ba taqaana.
Toljeclaa hadlay baa adigu.
Toljeclaa hadlay. Waxbaa la iska weydiinaya. Gabooye hadduu maanta oo dhan hadlo oo maanta oo dhan quuxo, dee walaal wax la iska weydiinaya ma
Ma idinka halkaas dhigay oo da aamusay oo Ilaahay dee wuxuu idin dhaliyay aamusnidan, mise ummaddaa idin dhigtay iyo shacabka la nooshin? Weli ma arag deegaan aad degtaana barasaab ku leedin, maayir ku-xigeen ku leediin, wasiir ku leediin, xaquuq badan baa idiga maqan, ma garanaysaa? Qaar idiga liito oo idiga tayo yar oo idiga tayo yar baa qayliya, ma garanaysaa? Haddaynaan ma garanaysaa, xaafado badan baad degtaan. Codka waxaa lagu bixiyaa maxaad noo haysaa baa lagu doortaa ninka siyaasi ah. Wasiirka waxaa lagu isku bixiyaa inta reerkaygu intaas xaafadood bay degaan, wax annagaba nagaga soo noqda ma jiraan. Waxaasoo dhan aad ka hadashaan oo cirqa taabataan miyaan? Iminka Yurubtan aan joogno, waad ogtahay, Yurubtan aan joogno, wadamadan iminka Jarmalka oo kale khaasatan, dee waxaa la isku dhiibaa waa Gabooye. Waxaa magaalada jooga sharci jirtaan Gabooye ku jirtaan.
Ayaa daba eeg, hadalkaa saarnaane, eeg, waynu kala hambaysanayna. Su-aal baa ku weydiinaya. Adigu nin Habar Jeclaat, nin reer Burcaad,
Ha, Buraadi caadiga ahayd.
Nin reer Somalilandaad.
Ha, dhalin agoonta.
Okay, haddaba laba annagu waxaan ahay nin reer Hargeysa ah oo waxa weeyaan adigu Muuse Dhariyaa oo Hargeysa degan oo reer Somaliland ah. Haddana labadeena fakri baa inoo dhexeeya.
Maxaa inoo dhexeeya?
Fakri baa inoo dhexeeya.
Maxaa inoo dhexeeya? Waxa ma haya aniga dugsi ka qabansa anigii qaxintaan soo qaxintaan.
Hargeysa iska sheeganaysa, Burcaa sheeganaysa.
Ma sheegan.
Gabiley baa sheeganaysa.
Kaba xanaaqa meesha.
Adoo Isaaqan kula hadlaya. Eeg, marka adiga laftigaagu eeg, waad ila hadashay.
Isaaq oo War ma haysid.
Inaa iska kaa celiyaa doonaysaa. Horta mise kaa celiya mise waad igu riixaysaa?
Waayo, iska kicin.
Okay, iminka aniga kula hadlaya Bilaal Mustafa Daahir baa yidhaha.
Ha, reer Hargeysa.
Aabbahay wuxuu ku dhintay isagoo waxa weeyaan nimankan aad tirahdaan waa Islam mujaahidiin, isagoo biyo siinaya ayay fakishtu dishay.
Oo dadkii biyaha u qaaday waa mujaahid buu ahaa.
Ay, mujaahid buu ahaa.
biyo Keenay mujaahid buu ahaa.
Inanka yare kale Isaaq waxa weeyaan hadduu aabihii beri wuxuu SNMta wadda yar u tilmaamayna, raashin baa laga siiya magaalada Hargeysa oo wixiisa la siiya, oo Mujaahid baa dhalaa la dhahaya.
Berigii anaaba laysiin jiray berigii.
Anigaygana waxaa dhahaya de waxa weeyaan waxaanaad ka hadlaysa waxa wey waa qabyaalad.
Maxaa la odhanaya?
Waxaa dhahaya de haddaad siisiya haddii kale de Waa Gabooye barta ka hadlna kaas.
Waa hawa Gabooye.
Marka markay bahashu qarannimadu markay qiimo leedahay, qabiilkaa meesha ka baxaya.
Waa runtaa.
Qarannimadu markay qiimo leedahay, qabiilkaa meesha.
Waayo, annaga waxna dhaamo ma ku haysaan koonfur?
Su-aal.
Koonfur ma ku haysaan?
Su-aal baa ku weydiinaya daba horta Waa su'aal Horta koonfur hayna geyn.
Meel walba cadaalad darrada ku jirtaa, Somaliland oo keliya maaha.
Koonfur horta barta waynu u tallaabaynaa.
Iyadaa ugu daran.
Inakaa is haysanaa. Anu nin dee sidaad u hadlayaan ma garatay? Okay, mid baan rabaa in markaa inaan ku weydiiyo. Adigu Habar Jeclaat?
Habar Jeclaan, ha.
Nin Isaaqaat?
Ha.
Ta keliyaata horta nagu disheen ood Soomaali ku wareerisay horta waa habar habartaa idigoo midh keliyaata.
Oo bilah.
Horta dhegeyso.
Hadalkaysi.
Horta dhegeyste.
Hadalkaysi.
Idigoo taasa oo wada Isaaqa ayaa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar Jeclo, Arab.
War dadku way garanayaan adu saaquna.
Horta haa dhac.
Habar, habar.
Idigoo Isaaqa ayada haddana waxa weyn habar kastana waxay eegi lahay.
Aan ku warramo haddaba, halkaa halkeeda ku dhufanaya wallahi.
Horta ha ku dhufatid.
Bur la iska dhigi maayo.
Horta aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto. Iyadoo taasi meesha taalo ay taasina haysato, ayaa iminka adigoo jiiro shalay toole ka degay madaxtooyada ka baxay oo Siiraayo waxaa idhi miidkiiba ugu dambeey kasoo kale sii sido. Shalay baad madaxtooyada ka degtay. Xisbigan Wadani Kulmiye Adaa ku wareejiyey Muuse Biixi, adaa soo saaray Muuse Biixi, adaa u dhiibay Muuse Biixi.
Kulmiye.
Maantana waxaad leedahay anaa kursigii laygala wareegay oo shantaa sano Muuse Biixi fadhiya in lagaa fadhiisan waaya laga yaaba adoo shalay toole kursiga ka degay.
Waxaa layga fadhiisan waayaya, waxaa layga fadhiisan waayaya shalayna Silaaya annaga kuugu liitay baan anu wax u qabtay. Waddo nooma dhisin, laami nooma dhisin, taayadii wax naga raacan mooye wax nagaga soo noqday ma jiraan. Waxaanu ku haysanaa Muuse maaha qabiil, ma aha qolo. Waxaan ku haysanaa Somaliland la wada leeyo qurux badan oo ummadda deeqda oo ambalaas leh oo dedamis leh oo iskuulo firiya leh oo Waxba ma jiraan.
Ambalaas kuwa Sooraan iyo Juwan xayeysiinayna.
Maxay xayeysiinayeen? Taasi waa meel yaroo Ar waa waxaan yaroo jureen juwa qaadka loogu qaaday.
Mar la siiyey ma.
War nimankan oo noo sheegin annaga waxaasi reer Hargeysa alaa balaste.
Okay. Okay, adigu maanta deegaan baad haysataa, wax walba waad haysataa.
Deegaankayga maxaa yeelay?
Hadda qisadeeda waxaan ka hadlaynay tan adaa soo galay, waxaa la yidhi adaa feerka igu dhuftay, adaa igu uriniyo, waxbaad igu tiri.
Ha, oo kuma ama halkaa kala hadal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Garan maynan iyo ha war ardaydeedi waa soo gashay, ardaydeydii wallahi. Ha, waa soo dhawaada. Maanta ninkan aanu saaxiibada baan u imi, markaa cabaar baan iska yaraa magaranaysa sheegaysanaynaa. Baalka sheergaraya neesaa noo sheegini iminka, inkastoo aniga dee sheertii baa aan dhaafnay oo ya meheradu soconayso, meheradu soconayso. Waqti adag baa lagu jiraa, samaan adag baa lagu jiraa. Nin waliba maanta meel buu xadxadhay, nin walba waxa sheergareeya reerkiisa. Baalka sheergareeya, gawayo sheergareeya, raaciya idinkuna dirti meeday raaciya.
Gaboyo keliya tabaa.
Dirtina aniga ku daray, dirtina waan ku daray. Haya caan dirtina daarood.
Okay, haddaba haynu usoo noqone. Haddaad Isaaq tihiin, ilaa maasha ebika ilaa horta ma run baa laga hadlaa mise been baynu isku sheegnaa?
Adiga iyo Isaaq kaaga dhegini, xaq badan baa idiga maqan.
Wayna kaga dhegeysaa ilaa adaa waxaan adaa de waxaa yidhi maxaa adaa War hay adaa Hay adaa gujiyey.
Kuwa kugu dhow baan anigu ah. Wallahi kuwa kugu dhow baan. Soomaali reer iga kaa dhownaanu jiro.
Horta waan ogahay.
Hey, oo iga kaala jeclo badan.
Waan ogahay.
Carqu kuwaas hadday waxay ku dhaamahayaan kuwaas.
Hay, horta waan ogahay. Anigu maanta saan usoo galay qurbaha ilaa maalinkaa maanta saan u aaminsanahay wadankayga, dadkayga, ummadayda.
Wallahi muwaadin baa.
Ta keliya tele igu dhalay lama taqaan xataa leefka markaan soo galo dad badan ma daado, waxaa dhahaa kaayar waa waxa weeye waa Ha.
Wallahi Somaliland. Reer Somaliland. Ninkan waa nin reer Somaliland oo Somaliland darnimada ku weyn.
Qaar badan baa Qaar badan baa Qaar badan baa bartaa igu jara, laakiin waxaan ugala socda mataqaana adigu niyo.
Ilaaliya, qofka waan ilaaliya. Dadkanu sheerta ma yaqaanin oo
War iyaga u taalayn ha ku mashquulin. Intayna daawanaysa ha ku mashquulin, laakiin waxaynu rabnaa
Dadka daawanaysaana waa 100 habar jeclaa iyo 100 gawayaad wax kala ma fahmayni. Baalka sheergareeya nasaa noo sheegini, sheertu qabiil bay noqotay iminka.
Ma garatay?
Shiina culaygaa soo saaray, waxaa soo saaray.
Lagu yidhaahaa de tallaahi.
Daarood baa soo saaray.
Harti iyo de u sheegtay.
Daarood baa soo saaray. Hawiyi mey, hawiyina sheergareeya, xukunkaanu idi saaraynaa maanta. Daarood dhulkaanu ku ridaynaa, wallahi inaanay dib u talinayna, billahi ya tallahi. Arkilkiinta meeshu waa pagekii gabay. War waayo Facebookayga waan mooday. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed kor dagaalka kor baynu u ridaynaa, dagaalka kor baynu.
Okay, markaa
Pagekaaga maxay odhanayaan? Ciyaal baa kasoo caytamaya dadka maad aqooniyo. Anaa kaygi baan la tegaya cayada reerahe.
Waar pageka.
Kayga reer caydi baan la tegaya, kayga bay noo hanaysaa cayda.
Waar pageka waxaad fadhida waa Afayeen Bilaal baad la fadhidaa, ma garata?
Horta wallahi nin afayana baa.
Ciddii aad buufin karta buufi.
Horta nin afayana baa maanta adaa soo helay ba.
Cid aad diin karta Ma garata? Horta mid baa kuu sheegaya.
Soo dhaweysa horta maanta.
Cidka ciddii buufin karta buufin. Markaad bartaa fadhido nin waxaa tahay kor u kaajaya, hoosna u kaajaya. Maxaa ka sheekeynaysaa? Cid waxba la habanine sida ragga Su-aalahan Weydiiyo.
Waayo, waxaan ku weydiiyey Bilaal, su-aalahan isweydiinay. Su-aalahan isweydiinayna. Maanta shanta Soomaaliyeed aadhe reer nooga kin jeclo badan miyaad garanaysaa?
Idinku ayaaba.
Dee annagoo Isaaqana sheegaysaba.
Saaquliya maya, waa waxa dhib baad nagu haysaa miya?
Inaad maxaan ugu haynaa aniga baa dee xuna deeqi laa inoo.
Ay, dhibkaad nagu haysaa waxaad mataqaanaa.
Maxaanu idila meeda xasuuqnaa?
Su-aal.
Meeda xasuuqnaa.
Xasuuqaa la qaatay. Haddaad xasuuqaysa mataqaanaa ee waxaad dhahaysaa inaad maasha Allah, maasha Allah tahay, hore u soco.
Waariyaahay.
Wadina dhegeysa, wadina hortana dhegeyso. Niyadaada dhisaysaa, hoostana waxa weeyaan lambar eight kalead ka ciyaaraysaa. Ma garatay? Hataa imika waxaa la yidhi dee libaax baa soo qabsaday, neefuu soo qabsaday.
Milcaadda inoo furtay tusaale.
Dee dhegeysa maya, dad waan kuu sheegaya. Markaasuu yihi waraabow qaybi. Markaasuu yihi ma badh mise badh? Habar dugaagu baa le. Markaasuu dhir baaxa ku dhuftay.
Garac sheek ciyaasha
Suu yihi markaasuu dayay qaybi, waad garanaysaa.
Haa, ruuxaan iga daayo.
Markaas waxay tii ma badh mise badh, fadhiy mise fadhiy, maxay mise wax waxba.
Hada fahmay.
Waxaa leeyahay marka wax walba Isaaq baa leh, fadh Isaaq.
Iminka jilicna, jilicna walaa.
Isaaq. Horta na dhegeysana. War waxaad jilcdeen ma jireen.
Waa jilicna walaa.
War horta dhegeyso.
Dan baan ogolay.
Horta dhegeyso.
Waxba ogolay.
Gabooye waa dadka keliyaata ee dalkeedii la degan.
Waa ogn, waa ogn.
Nabadda wada, sharafta wada, karaamada wada.
Waa ogn. Waa ogn. Waa ogne, wallahi, wallahi waa Waa ogn.
Waxa weeyaan habla ma siisaan, habla kama guursataan, si xun baad u dhaqanteen, Odayaashiini baad raacdeen.
Waxbaa jira. Waa saxayna wixii khaldan. Xeeriyo, saxayna.
Isaaqo waxa weyn isdaba qabta.
Waa saxayna.
Ee taa in laydin yidhaha maa, laakiin in qori laydin qaatay.
Waa qaadan, waa qaadan. Waa qaadan, laakiin Soomaali waa nala qabtaa, waa kuwaas way nala qabaan Soomaaliba.
Oo qori aad ku qaadataan. Soomaalida la qabto.
Waa anagu qaadana inaad qaadana taa qaadana, gafkaa qaadana.
Ay.
Qaadanayo degarnimo ninkan wada qusto inaan gunahay oo anagu magarasa meesha isaa ka dhignay oo meesha waalatay, laakiin imanka jilicna wax la wada leeyahay baan wada doonayna annaga adeerkii baa wasiira.
Haddaba Maxaad Musab waxaad ku haysataa?
Muuse horta waa madaxweyne qaran, si sharciya buu ku yimi oo liader ah. Shacab baa doortoo soo baxay. Kuwii doortay baan ka mid ahaa.
Dee adoo Isxaaq ahaan ma tiraahdo, Isxaaq ahaan ma
Hadda ifahar. Horta isfahano horta isfahano, saa ka tag. Waxaan diiday, xaq baan u leeyahay inaan xukuumaddeeda daldaloolada jira iyo dhibaatada iyo meesha aan kala hadlo. Qabiilkan anigu iyo haddaan wax taataabtay waa dadkaygiyo, dee markaa waxbaan turtuurayo, wuxuu soo dhamaatay.
Maya.
Waxaana kor baan uga baxay.
Maya, Horta mid baad nagu khaladaa. Mid aan nagu khaldina annaga haddaanu nahay dadka Somaliland ila degan, mid ha nagu khaldina. Iminka anigu waxaan aaminsanahay nin Gabooyo hadduu xilka haya inay Gabooyona wada hayaan. Adigu maanta nin Sacad Muuse hadduu xilka haya, maad aaminsanayn inuu nin Isaaqi xilka hayaad fadhiisataan?
Waan aaminsana, waan aaminsana.
Yaana khalkhalina. Samaroon baad wereeriseen, Gabooyo baad wereeriseen, Dhulbahanti baad wereeriseen, Wase keligii waad wereeriseen.
Annagaba Muuse waxaan weerariyeyna Kaahini.
Dee maya.
Horta waxaan weydiiyey, sheekan isla weydiiyey, sheeko shaki ka tahay ilaalow, afayeenkina waa ta. Waxaan ku weydiiyey, beri baa ina Iley baa inaan Iley, ninkii ina Iley ee Jigjiga haystay ayaa beri dhawadeed sawiray. Wuxuu yidhi, waxaan isdhex gelinayaa Gabooyaha iyo Ogaadeenka.
Ogaadeenka.
Hablihii dhaadheeraa quruxda badnaa oo dhan bidiga gurta. Reer Ogaadeena buu siiyey. Habluhu waa mashiin, waxbay soo saaraan, hadda qolo maaha. Halku hablihii ma qaata, halku hablo Ogaadeen dhaadheer idigu bedeli lahaa, habla idima keenin, hablihiinu buu qaata. Waa dabatir baa la yidhaha, dabargoyn buu idigu wadaa, kuwoodina idima ogola. Maxaa taa kaga jawaabaysa?
Anaa kuu hayay inaylay khayr laha siiye, Ilaahay wax walbuu jecel horta ha fudaydiye.
Waa xidhan yihiin.
Waxay ahayd mataqaana, xitaa Isaaq baa ku jiray, xitaa Hawiyaa ku jiray. Dad waxay haayeen aan waxba haysan baa xitaa ku jiray.
Waa runtaa.
Oo laga kabiyey guurka. Marka waxaa ku jiray xataa qaaran garanaya anigu iyo ilmaadeer dhaho habla Ogaadina la siiyey, anaa garanaya. Dadku way iska warxuma tashiil badan yihiin. Dad waxaa jira walaal isjecel, cidda doonaan ha Horta inta uu ku ammaanay dad badan oo xitaa waxaa jira walaal guurkii jaanis xataa u haysan oo cidda isjeclaay.
Markaa ninkaas intaa waa ku ammaanay berigaa.
Waxaa laga sheegay qaar 3 sano sheekaysanayay oo waayey meel ay galaan buu xitaa waxa way ka fudeydiyey arooskii iyo wixii.
Ninkaas
Markaa taasi Gabooyo keliya sameeyna, xitaa dadkii kale dhan baa ku jiray. Dee xaggaa naga noogu soo riixaysa.
Dadkani aniga waabay xidheen berigaasoo anoo naf faatay bay ugu qaar inta meri u
Dee may dalka ilaashanaya. Dalka ilaashanaya.
Dad lama ilaashadan, Ethiopian bay ku hadlaan marka loo tagana.
Ma way saxsan yihiin.
Soomaaliba maaha kuwaas.
Way taas eeg eeg, iminka tusaale ku siinaya. Inaga marka Wajaale inooga soo gelaya way dadku waynu baadhnaa. Marka dhinaca bariga inoo soo waynu baadhnaa.
Waxba ma baadhnay.
Marka qof waa la baadhaa, askartiin way baadhaa.
Iska Way qayaana kii qaadka u qaaday way sii daayeen.
War waxa
Waxaas askar waxaan doonay wax laga bedelo waxa soo midhan.
Dee inaka mise wixii meel kale kasoo gelaya.
Nin muxaafid baa tahay inaad adigu.
Dee muxaafid ma Dee may runta, wixii run waa run.
Ay, ka heshiin lahayn walaalkaa. May doldololada sheeg, way qaylaan askarta Somaliland ee saaq.
Dadkoo dhan
Cid walba ogo 5 yara haddaad siiso waad dhaafaysaa.
Dadkoo dhan ba wada qayla.
Waxaase
Waar dadka waar taa dadkoo dhan ba wada qaylo, taasi hadal male. Wixii qaylaada waa la qaylaa.
Kililka waa lagu dhibaateeya inaad Waa na lagu dhibaateeya, dadkeena xoog baa loo baadhaa.
Ya waxay nagu dhibaatay. Dee walaal waa nin dee
Inaad dal kala soo gasho dalkiisa.
Iminka idhanka mid baa inagu liidinimaa. Somalilandka soo gelaya iska soo galaa uu ka baxaa, sharci lama weydiiyo. Inanka Jabuuti sharci bayna weydiinaysaa, Itoobiyana sharci bayna weydiinaysaa. Marka umaynu baran umaynu baran inaynu weydiino dadka.
Maya, Jabuuti
Eeg maya, umaynu baran inaynu dadka weydiino sharci, laakiin iminka waxaynu rabnaa inaynu wax ka bedelno, qofka soo gala in wax la weydiiyo, qofka ku noolna in la weydiiyo sharciga.
War waxaan ku weydiiyey, iminka waxaan ku jirnaa pageka JWL. Waxaa jira xusbiyaa jira dalka, shanta Soomaaliyeedba waa degtaan. Maxaa ma isweydiiseen oo shirar ma qabsateen? Waxaa sababeeyey muxuu ah kana soo wacaya ka qabanaa?
May ka daayo, ka soco.
De muxuu waxa ka hadlaya ma qabanaaba?
May ka daayo, socoynaya.
Warka laabta ka qaataa. Ay, lix aniga xidig baan kaga baxaya. Hey, idhegeyso, waxaa jira shirar ma qabsateen, ma isweydiisay xagga dhibaatada ku xidhmi laaday, salaada ku xidhmi laaday? Ilaa waad aragto jufeeyo yarar baa Hargeysa xidho oo Burco xidhay.
Anaa kuu Anaa kuu sheegaya.
Ma isweydiisano taa? Ma isweydiisay? Siyaasadda waxa u dhex muuqan weeye.
Meeyaro simbalaan kaa siinaya, aan ku fahansiinaya. Cid Habar Jeclaa amba cid Isaaq oo degan Muqdisho ma jirta oo ku hadasha luuqada Muqdisho oo abow iyo abaayad haysa? Isfahmaysaa idinku?
Ha, dee qaar adeer ka dhalay baa u jira.
Waa isfahmaysaa, waa wada hadlaysaa. Laakiin isagu muxuu aaminsan yahay? Ma Somaliland mise Soomaaliya?
Somaliland baa aaminsan yahay. Wallahi Somaliland baa aaminsan yahay.
Waa runta aynu ka hadalno.
Muxuu aaminsan yahay haddana?
Waa runta aynu ka hadalno. Eeg, waxna waa run, waxna waa run. Ninka maanta Muqdisho degan ee ku koray, ku dhashay, Isaaq ama cid kasta ha noqday, dee Soomaaliya aaminsan yahay. Leedahay barur bisabe.
Ninkii Saaqa?
Dee ninka Isaaq ahaa.
Ee Muqdisho ku kora.
Ee Muqdisho ku koray.
Meesha anagu da iska caddoon u shaqo tagnaaye, taas ninka waa loo
War matays adkeynta niyo mata biyo raaciska mise ta runta? Dee wixii Somaliland degan unbaa dee Somaliland.
War dee Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la, shanta Soomaaliyeed oo dhan baa tagto oo laga soo shaqaystaa.
Dee hay aad tagtay horta marka hore.
Ganacsi baa ka furan.
Ay isfahan.
Xoolaha ummadda lagu cunaa.
Waxaad leedahay qofkaasi wuxuu aaminsan yahay Somaliland mise Soomaaliya?
Hadduu Isaaq ba yahay oo aabihii hooyadii Isaaq yihiin, waa Somaliland.
Hay, adaa ka dhiganaya, ma isaga muxuu aaminsan yahay?
Anagaa ka dhignay, waa Isaaq, waa Somaliland. Ayadayadaa sheegaysa, waxaan soo dejinaa buug cusub oo
Is adkeynta.
Maya, is adkeyn ma laha inaade.
Xaggeyga.
War xayir maaraytu noo qabto.
Okay, Wasiirada Soomaaliya ku jira reer Isaaq waxaad leedahay waa Somaliland.
Haa.
Waa fikirkaaga.
Hadday shaqada soo dhamaystaan Hargeysa imanayaan.
Dee marka adigu Soomaaliya kama goyn, annakaadna waalaysaan.
Waa ka go'naa.
Gabooyaad waalaysaan.
Waa ka go'naa, walaal.
Muse waxaad waaleysaa Samaroonta?
Walaal,
No, eg, annagaadna waalaysaan marka.
Taan ku saxo.
Soomaaliyana lug baad kula jirtaan.
Aan ku Taa ku soxo.
Dalkana waxaad leedihin waa Somaliland. Annakaadna caburinaysa.
Walaal, aan ku socotaa.
Dee maya, hay sixin.
Hadalkaysi.
May kuma siinay de, ma annakaadna caburinaysaan oo wax Somaliland la yidhaaha ma jirto, mise ninka Somaliland degan ba Somaliland?
Taasi waa gafti. Taasi waa gafti.
Dee waa saad u hadlaysa de.
Waa cayni wey taada.
Dee
Somaliland way jirtaa.
Soo ma jirto?
Ha.
Haddaba ninka Soomaaliya ku jira wasiirkiisa seed uga dhigaysaa inuu Somaliland?
Anaa ku fahansiinaya.
Dee sidii fahansiinaysa.
Dee ayu taana ku siinaya walaal.
Ayay keen.
Nimankan aan kuu sheegay de, Soomaalida waa tii qabiilka iska noqotay.
War horta ma qabiil baad iga sheekeynaysaa mise ninkan wuxuu aaminsan yahay?
Maya, Somaliland baa nohoy lakaasayna mideeyay xaaladda nimankii ma garanaysa Daaroodka.
Horta Nine nine nine, horta mid
Soo kuwa nala joogay iyagu Somaliland aaminsane cunaya, markay naga tagaan odhanaya Soomaaliya anagayna guranayaan, annagoo soo gurananaa dee meesha fahan haaye.
Horta hay.
Lacag baa naga maqan, waa nala dhacaa maalin walba. Daarood baa inta suuqa qaybiyaan yidhahdaa Somaliland baan aaminsano, markay gurtaan gurtaan lacagteeda tagaana.
Weydiisa waxay ku xidhmaysaa War su-aashii i weydiisa.
War lacag annaga ma naga qaada horta. War nima siyaasiyiinu Daarood ma nala joogaan? Fahan horto.
Dee haddii joogaan dalkay kula leeyihin dee.
Hadday nala leeyihin miyay aaminsan yihiin Somaliland?
Heshiiska sidee u aaminsanin?
See u aaminsan yihiin? Maalinta xilka hayaan bay aaminsan yihiin.
Soo kuwan Soo kuwan baarlamaanka.
Way tagaan. Wixiina laga qaaday lacag kuwaas naga qaadayna DB oo lahayd lacagteedii ay cuntay, ilaa hooyadood ma lahayn lacagteedi. Lacagteedii bay noo doonaan nimankani, way ka soo qaadaan koonfurta.
No.
Fahani, wallahi waa ka bax, waa sidaas, bur laga dhimi maayo ni Soomaalida waa sidaa. Lacagtii ay naga qaadeen nimankan Daaroodku, ila nama aaminsanay, Soomaaliya aaminsan yihiin, ayaanu u dirnaa, aanu ku nidhahnaa kasoo qaada, kasoo qaada Soomaaliya. Markaa shaqay ku maqan yihiin nimankan, maxay ahayn u joogaan nabad iyo nolol meesha u jooga. Ma Farmaajo u dhashay Muqdisho? Ma Khayr bahalkii baa u dhashay Muqdisho? Kuwan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma Xayir baa u dhashay? Ma nimankan nabad iyo nolol oo dhan umay dhaleen Muqdisho? Maxay kasoo daneen? Hunguri baa keenay, imaaliyi baa keentay, xoolaha ummadday usoo doonteen. Gadar iyo Imaaraad ba ku loolamaya meesha. Lacagtaa Gadar iyo Imaaraad bay doonteen. Dee nimankaas aqoon la mid yihiin waa dadkaygii. Bal carwatas meel hala yeelo, wallahi inan la joogin baan kuli la wada noolaanay. Haya, waa intii saaq intaasine meesha ah.
Okay, marka waxaad Okay.
Intii gawayaa ku dhufaa adiguna. Har Soomaaliya diintooda waa qola wadniyo, haddaan qola ka sheegana waxaan ka sheegnaa.
Okay, waxa weeye waad cadaysatay horta qofka biniaadamkii waxa weeye.
Anuu afkan ka hadlaaya.
Waa bartan, maya, waa bartan bade, waa bartan. Laakiin nimankaasi sharciyada haystaan iyo meeshay ku joogaan ma Somaliland mise Soomaaliya?
Halkee joogaan dii?
Muqdisho.
War labada nin naga tegay adiga maxaa ku daba dhigay? 100 gawooyaa waa maqanaya. Riya Ilaahay toosh badan daba qaadatay. War dadka kaydugu roon baa daba gashay.
Maya, su-aal, maya, su-aal horta de, su-aal eeg waxnu eeg waxnu.
Waxbaa idiga maqan, wixii kula raadin aniga.
Waar aniga waxbaa hayla raadada doonta gabooyo awda baaba'aan maxaa iga kale aniga.
Isaaqan hadda waxa iska cunayna daa maxaa ku haystaa?
Maya, ismaynu fahmin. Waxaan isku haynaa mataqaana inanka yaree Muqdisho ku koree Soomaaliya joogaa system nooceeyuu haystaa?
Isaaqa.
Ee Isaaqaha.
Wuxuu haystaa systemka markaa jira.
Ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya?
Somaliland, hoosta waa Somaliland.
Hoosta waa Somaliland.
Ha, dusha.
Korkana?
Korkana Soomaaliya. Imanka iyaga kuwa nala jooga Daaroodku hoosta waa dusha waa Soomaaliya, hoostana waa hoosta waa Soomaaliya, dushana waa Somaliland.
Dushana waa Laakiin waa adig.
Waa Daaroodka nala jooga, faham. Iyagoo si kasta wax u siinaysa waryaa ayay Soomaaliya aaminsan yihiin, ma garata? Waa nimanka Daaroodka nala joogaan la hadlaya. Nimankan kale ku dar iyagana walaalow, nimankan Saaqa iyagoo si kasta koonfur wax u siinayso ayay hoosta Somaliland ku haystaan. Shaqeeya, weliba xildhibaano wacan baa ku jira halkaas oo waan idooga idiga warhaya.
Way ku taageersantay.
Waa taageersanay, shaqo wacan baa haysaan. Waxay la wada lahaa waad ogtiin. Halkaas haddaad tagteen meesha ka muuqda ama ka maqnaada xaalad baabiin ku yaalay oo xoojiya oo imaka Hawiyihii baan kicinaynaa meesha qabsanaya oo xaaladdu way wacantoo waa maalinta maalin.
Waxaad taageersan tahay baalkii muxuu ahaaye?
Hawiye.
Muxuu ahaa dee kan musharaxa ee Hawiye?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Iyo ninka kale.
Cabdishakuur.
Iyo ninka kale, Hawiye oo dhan kii qabsada waa noo dhaama.
Cali Sharmaa kamid ah.
Hawiye oo dhan ka noo qabsada waa noo dhaama.
Made Cali kaa waxaan u qabsanayn dadka shicibkaan ogoleynay.
Okay.
Cabdishakuur.
Muxuu sameeyey?
Haddana waa qof fiican. Qof diin ka muuqato.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey ma jiro, laakiin dadku ma aaminsanaa.
Dee muxuu sameeyey?
De waa tangaralaane.
Farmaaja ka xun, badii buu cunay oo berrigii buu cunay oo wuxuu sameeyey, wuxuu lacag ku bixiyaa miidiyaha, oo wuxuu sameeyey nabad iyo nolol, oo wuxuu sameeyey qaraxyada, oo Ilaahay oo naxariista baa loo bixiyey. Daarood waa loogaya Soomaali waxay yeeleen, waa loogaya gardaamada waxay ku sameeyeen. Xaqaas maanta idiga maqan ilaa dowladda Siyaad Barru idiga maqnaa waa laga hayaa.
Marka Cabdirashiid baad u taageersatay?
Allaaliya wixii Hawiyaha soo baxa waa taageersan.
Hay. Cabdirashiid u taageersatay.
Shacabka reer Somaliland wax allaaliya wixii Hawiyaha halka ka soo baxa waa taageersan yihin, wallahi waa taageersan yihin, waa kor baxa.
Laa ilaaha, adigu waxaa taageersatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdishuug soo ninkii ma aha?
Oo Khayraba maxaad u diidaysaa? Khayraba naa inaan Isaaqo idiga qabaa.
War ma qabanaya, ma iscaynaa.
Wallahi inaan Wallahi inaan Isaaq.
Maxaa isu caynaa dee? Xiirini ma qabo, ma qaade.
Dee horta ha eeg.
Ma qabo.
Horta ma marta ka hadlayna mise marka beeg?
Waa qabo wallah.
Wallahi naag Isaaqu qabaa.
Ariyaa horan ku sheegay maxaa arrinkaan iga xumay? Ma qabaynaade baan kuli, wallahi ma qaban.
Waayo, maxaad ugu diidaysaa?
Ma qabaade, annaga inanteeda halkaa gashay.
Isagu eeg.
Garan mayno meel ay qabatay.
Maxaad ugu diidaysaa isaga?
Dee inantu waa gabadhiisii, annaga waxba nagama gelin, gabadhiisa ma xisaabine. Ninku soo Soomaaliya maaha.
Ay waa sidigaati.
War nooma haban kuna maad u disay kuyo ku darsantay adaa seedo ciil qabay.
Ismaaciil Cumar Geelle
Annagoo seedin waa ciil qabne, ma rabnaa.
Ismaaciil Cumar Geelle muna sadiidaay.
Ismaaciil waa dawlad buu leeyahay isagu.
Hay.
Waa madaxweyne.
Hay, isaguna sidi ku Hay, sidi buna soo ku hay.
Waa waddan gaara. Ismaaciil iyo xukuumaddiisa iyo dadkii reer Jabuutiba cilaaqaad wacan baa naga dhexeeya. Dad reer Somaliland oo badan baa ku nool Jabuuti.
Wallahi labada su-aalood iga kala jawaab. Labadan waa lamana sidi ku ah. Labada baalood.
Seedigan iyo xaagada keenta.
Lacag keenta waa adaa siiyey.
Aniga Farmaajo inaad waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Annaga mana siisay, adaa siiyey.
Ma siina inaad erday.
Adu ma gabooyaa siisaa, dad kalaad siisaa hable.
Kan gabooyaa baa dhamay kaase, war dhegeyso, aan ku warramay.
Gabooyaa baa dhamay.
Wallahi gabooyaa dhamay, gabooya Somaliland baa baabisan yihiin. Waxaan khayra iyo waxaan ka sheekeynaa noo garamayna. Jabuuti aan kaaga warramo.
Sax.
Jabuuti dad badan oo reer Somaliland baa ku nool. Dadka reer Somaliland ku nool in cilaaqaadkooda iyo xidhiidhkooda aan wanaajino iyo mujtamaca reer Jabuuti xid baan loo leenahay, dana badan baa nagaga xidhan. Waa dad, waa dal la aqoonsanyay, waa dal wax qabsaday, waa dal magarasa horumaray. Xidhiidhkooda inaan xoojino, weliba shacab badan oo reer Somaliland baa ku nool Jabuuti, waa in la soo dhaweeya mar walba oo Jabuuti xidhiidhkooda la wanaajiyo.
Waarun waarun.
Ya, laakiin annagu waxaanu sheegaynaa dawladda xune rajiimka ah inanka yara Siyaad Barrahaystee waxba aan qabanay, qaraxyada iyo AMISOMta kuwaas iyo xalano ku nool.
Maye, dad shicibka reer Soomaaliya maxaad leedahay? Saaad u ammaanaysa iyagana maad u ammaanaysa?
Shicibka reer Soomaaliya waxaan leeyahay
Iyagu siyaasiyiin ma eg, iyagu siyaasiyiin maaha. Qarax qarax waxba kama oga.
Shacabka, shacabka. Ha.
Dhibaato waxba kama oga.
Waa shacabka.
Guryahoogii baa laga saaraya.
Waa shacabka.
Waa la isku dulaynayaa.
Ha.
Imaaraad baa wax laga qaadanaya.
Wallahi, runta.
Turki baa laga qaadanaya.
Runta walaa.
Qurbaha wax laga soo qaadanaya.
Runta.
Maraykan baa laga qaadanaya.
Runta.
Iyagii baa la iyagu wax hor ma hayaan.
Waa shacabka walaa.
Laakiin siyaasiyiintu waa fataalin weeyaan, cidday doonaan ha noqdaan, innaga waxba nagama gelin.
Waa shacabka.
Laakiin shicibka reer Muqdisho joogo dee way mahadsan yihiin.
Aan ku warramo.
Kumaad celi dee, ha iyaga waxaad u ducee.
May, shacabka Ilaahay waxaan haystaa ka dulqaada.
Ilaahay.
Laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, war waxaa noqoteen siiradda xoolaha noqoteen. Waa lay lacag baa lay intaa laydinku dul cunayaa, waa idinkoo nool baa laydi iibsadaa. Ma haysataan amni, noloshu waa amni wax.
Allah khayra gabadhu qabo weliba waa habar jeclay ku leedahay, aduu seedi dhawa ku yahay, annagaana leedahay.
Naagtan way garanaysaa.
Waxa wallahi inay ku garanayni wataa waxa weeyaan hooda indho dee.
Kamak lama akriyo dee.
Dee lama akriyo horta maahe. Waxay tiri khayra gabadhu qabo waa habar jecel weliba.
Ma aha, adeer, way garanaysaa, qoladeeda garanaysaa. Burush xaar bay la daba socotaa, qoladan caayi jiray wey, reeraan saynami dhahay. Burush xaar bay la daba socotaa, ka baxniyo war waxa lama eego komakniyo iyo cista meelaha ka soo qaylinaysa. Ma aha adeer, waa qoladiini meelaad nagu shaambadanaysaa. War qolaa jirtaba annaga Soomaaliyana la daba war ma jirto, ma jirtaana kugu dhintay. Nigu anigu toorkayga maana ku gelin, waa qaadaynaade maaha, ma garanayna waxay tahay naagtu in aad la dhegeysiyo ina maaragtay. Koonfurta waxaan leeyahay war isbeddel baa loo baahan yahay. Farmaajo kheyrha way fashilmeen, wax allaaliya wax ay qabteen.
Maxay walaal iyagu imika tusaalan ku siinaya iyagu.
Horta raggan dadka wax muu sheegaa.
Horta walaal dhegeyso.
Daaroodku waxay bilaabeen.
Horta daaroodka ilaga Horta daaroodka ilaga daa.
Cudur daarooda baa haye.
Daaroodku Horta wallaahi billaahi tallaahi daaroodku niyo waa niman iyo dumar wanaagsan bay leeyihin horta wallahi anuu Hay horta dhegeysatay.
Cudur baa haye. War dumarka reer walba dumar wanaagsan waa leeyahay. Nimanka waa ishaynaaye la dhac.
Waa dumar wanaagsan dee naga daa. Inaku shaksi dee geli mayno.
Ah, run.
Ma garatay?
Weliba anu nin ballaaran baan.
Imika markaynu daarood soo qabano.
Al weliba nin ballaaran baan.
Ah, daabsi adigoo
Miidiyaan ku cusub hela yaabeen.
Anaa ku qabanay.
Nin ballaaran baan.
Beriga anaa ku qabanay.
Adiga soo horreeyay baalkee.
Ay, beriga.
Nin ballaaran baan runtii.
Eeg, inaku dad caayi mayno.
Waxbaan xiirinina.
Waxbaynu xeerinina.
Wallahi waa nasabiyadda.
Ma garatay.
Inaad dadku suuxaantii baan garanayna iyo qiimihii iyo dadnimada iyo daljacaylkii iyo dadku waxay isu ahaayeen iyo waxay kala mudnaayeen.
Iyo daljacaylkii. Haddaba waxaan usoo noqonaynaa Somaliland, intaynanu soo noqonaynaa Somaliland iminka maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Aniga bilaal ahaan fikirkeyga meeshii ugu wanaagsaneyd bay maraysaa, hadday ciidan noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday wax kasta noqoto.
Somaliland. Wallaahi.
Bashbash dee horta sugahaaye ay hor cararin dee.
Hay hay.
Bashbash iyo barwaaqay maraysa.
Hay.
Anigoo gabooyaba dhex degan oo aan waxa weeyaan dhagax karo tuurine, maxaa adigu ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaya, walaal.
Maxaad ka hadlaysaa?
Aan weligaa waxba tuur jirin, dhegeyso. Iminka bay samaysteen oo qayliseen markii media la heleen. Gabooyo qaylinaya arki jiray. Wallahi ninkan Facebook le u duceeya, ninka Facebook le gabooyo qabrigiisa siyaarta. Wallahi inaan macal tviyada idiga dhuuman jiray, tviyada idiga dhuuman jiray. Anaa runtii sheegaya, tvgu marka la idhaha mid gabooya waa la waraysan ka dhici jiray. Ilaahay ma gabooya soo warsan. BBC da weli ma arag walaahi, ano ciyaalaan dhegeysan jiro iyadoo reer gabayo la idhahda ama qof gabayaa soo waraysanaysa waa idiga dhici jirta.
Ah, wallahi.
Waa ninka Facebook loo mahad celiya. Ilaah weyn isaga waxaad tidhahaan wallaahi gabayo dad badan buu baray ninkaa Facebook le ya. Ninkaa Facebook loo mahad celiya ya. Marka hortaan ku warramo, Muuse inaad ugu fashilma taad Muuse gelinaysa adoo reerkiina isku soo ururiya ku Tug tug dhalay wey.
Anigu Muuse ma Dalkeenan diginina. Eeg iminka hooyadaadoo nabadaad la hashaa.
Madaarad baan soo weeraray difaacni.
Maya.
Waxbaa igu soo kordhay.
Warnee nolosheenu War nolosha war inteed intaad jirta meel dagaalaad ka timi adigu?
Puntland baa soo ruqaansan. Anigu?
Marurta ka hadlayso.
Anigu dadka iyaga baa islaynaya oo bilaa ambalaas oo bilaa dadamisa oo bilaa waxba ah.
Meel lagu
Muusana ugu wacan.
Celab weyn.
Muxuu dhaartay Muuse? Dalka, dadka, dalka, diinta buu ku dhaartay.
Allah, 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 sug, sug, sug. Celab weyn baa.
Ha.
Te iminka hadduu reer la hadlo waxaa dhahaysaa reer ba la isugu tegay. Odayga oday anigu waxaan aaminsanaya adigoo Isaaqa, anu ninka hooyaa sumay. Hadduu iminka labada
Oo ku garanaya waxba laabtahay gaanga nafta hay keeni.
Hay, labada reerood iminka islaynaya mataqaana oo Habar Yoonis, Habar Jeclo soo ma? Hadduu caawa Habar Yoonis waxa weeyaan ay dawladdu waxa weeyaan ay tiraahda qabta amba Habar Jeclo qabto, waxaa dhahayaa waa la isugu tegay.
Waxba odhan mayno.
Wallahi inaad dhahaysaa.
Hadalkaysi.
Arda dhegeyso. Inaad dhahaysaan. Markaa dawladdii marka odayaal idii soo dirtay kitaab baad ku dhaartay, weliba idinkoo Habar Jeclaa inaynu dagaal qaadin.
Anagu
Ha. Amay horta ilaa horta barda isku sheegay.
Waan qaatay hadalku iga bax, waan qaatay.
Ayaga baxay.
Hadalka iga bax.
Kitaab Ilaahay baad ku dhaaratay.
Waa ku aqaanaa Sacad Mise ku dhex noolaan jirto kaa dhex hadlaya.
War wallahi, wallahi wallahi inaan Sacad Muuse aniga day Saaq waa
Ay, ka dhex Waxba la reebi maayo, la sheegi runta. Waxaan anaa fahmaynin. Ciise Muse ku dhex noolaan.
War aniga milixdu waa milixdee.
Xagaad ka timi?
Anigu milixdu, anigu Isaaqba waxaan u haystaa gebigoogaba inay yihiin dee dad reer Somaliland.
Waanu nahay.
Idinkaas kay kala qaadqaaday.
Waanu nahay.
Aniga cusbadu waa i cusbaniyo.
Ha, oo saasaa lagu laakiin Muuse kala guray dadki.
Amba Habar Jeclo noqo, amba Isaaq noqo, amba maya, intaa ku sheegay taasa. Marka adigu Habar Yoonisna cid idiga dhex qabata waa iska guursataan, waa isdhex gashaan, adeer bay isku tihiin, edaad isku tihiin.
Hadalkaysi.
Saasa iskugu marateen.
Hey.
Markaasaa leedan waan islaynayna de waxaa aniga hayla iman.
Aan ku sii Hadalkaysi.
Waa doqonnimadaada. Hay.
Horta inaad eer meesha waxa isku leynaya Habar Yoonisi maaha Habar Jeclo.
Haddaa
Waa laba jifiyood oo yaryar oo reeraha ka mid ah adigu jifi oo Waa ku abtirsadaan.
Ay, labaduba ay ku abtirsanayaan. Horta eeg.
Waa Habar Jeclo ka soo qaadiya Habar Yoonis.
Ha.
Taada baa ku raacday muran badan ay tahay. Aan ku fahansiiya haddaba wax. Labada reer isleynaya oo labada reer isku guurka badan la isdhexgalka badan le gurigan caawa haddii wax ka dhintay kana waa laga ooyey. Waa dad isdhalay oo isku dhex galay oo aan haddaad istaa caawa kala guraan kala gurmayn.
Sax.
Waa dalka waxaa u dhaartay nin la yidhaahdo Muuse, cod shacab buu kusoo baxay, wuxuu ku dhaartay dalka, diinta buu ku dhaartay.
Sax.
Ma garanaysaa? Waryaa, wuxuu ku dhaartay dalka, diinta buu ku dhaartay.
Sax.
Waalka waa la tuuraa inaad eray.
Maya, soco, soco, waa
Ayuu ku dhaartay, ma garanaysaa? Maxaa dee iyo inaad maxaa dee inaad isu muuqmuuqdo ninkii jira wuxuu maxaa Allahayo isu muuqmuuqda, Allahayo maxaa wax isu muuqmuuqda.
Soco, soco, Adeerkaa.
Ya dhegeyso, maxaad wadaa inaad
Dee maya, qof waxbaan wadaaya de wadee ragga dadka wax u wad. Maxaad
waxaan wadaa mobile farafarayn igaga mashquulaysaa wax meesha oo soo wada fadhiisanay.
Maya dee qoraal qoraal dan ku jiraa qoraal.
Annaga Muuse Qoraalka ma 100 howlo baad isku wada saadu. Waxaan eegnay dadku waa way ku arkaan inaad laf ku jirta, maxay kaa soo wacayaan? Waxay ardaydaada bilaa akhlaaq, bilaa ixtiraamka. Qaar baa dee kugu odhan inta halkaa fadhidee.
Hay, dhiga daayo. Haye, haye, haye.
Inaadan Muuse wuxuu ku dhaartay dalka, diinta iyo dadka.
Oo Muuse imika ma hadlaa?
Dee may waraa dhamaystayba.
Haya.
Kuwa u dhaartay baanuna haddaanu dhaliishiisa iyo sheegnay meelaha daldaloolada, mucaaridku waa toosin, ma aha inuu dalku neceb yahay qofku. Muuse waa cod shacab buu kusoo baxay, waktigiisuu dhamaysanayaa, waktina waa la doortay, cidi kuma haysato. Laakiin ummadda ha u cadaalad falo, bari iyo galbeedba ha u cadaalad falo. Iminka qaar yarar nin reer Hargeysa baa ta, qaar iminka reer Boorama caasimadda labaad waa nagu qabsadeen, waa siina, waa siina reer Boorama, waa idin siina caasimadda labaad. Laakiin reer Hargeysow caasimadda koowaad iska soo wareejiya. Caasimadda koowaad bari baa leh, Burcaanu ka dhigaynaa ama Laasacaano.
Sideed uga dhigaysaa hay burcade?
Tartan Reer Boorama inay yidhahdaan caasimadda labaad doonina midowgey.
Dee waxaa ka dee haddaad siisa aniga maxaa caasimadda noo soo? Caasimadda weligeed weligeed bay ahayd caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Imikana caasimada koowaad ee Soomaaliya.
Yaa Burcaan ka dhigana caasimadda. Adigu markii hore xaafad ba degi jirtay.
Markaad adigu Markaad dhisato weeyaan.
Maxaa kaa gala adiga caasimadda? War caasimadda maxaa kaa gala adiga?
Waa yar sumereerkii caasimada isma degin.
Dee caasimadda meel
Intaa ku dheerahay baa anigu sama nin reer caasimada deganay.
Way xaggaaba way degaan dee gabooyahaasaan siinaa caasimadda xaafadoodii.
Maxaa kuwa Kuwa mana kuwa ma ogoliba dee.
Xaafaddaa usoo guurtay. Idinkaas haya.
Gabooyaha Burcad degan. Dee waa inay Hargeysa se xagga uga rarayaan loo geynaya waxa wey xagga wadwaalada.
Wareedhe meel xaafadu degayn adigu.
Dee siru degayaalo dee may caasimada kasoo toosaa intaasaa ku seexdaabe.
Waa caasimadda maxaad bas soo raaci jirtay?
Dee baskaas intaasoo ku seexdaaba intaa caasimada.
Umada xildhibaanba ku leh.
Dhowr saddex baa imika soo sharaxay.
War saddexda imika soo sharax kama xildhibaanka wayaan miyuu ku jiraa meesha?
Dee haa, laba ku jira dee.
Wallahi.
Wallahi xildhibaan Sidiid Siciid iyo qaar kale ku jira.
Se ka badan baan xaqan kaaga soo saarana.
Dee ma raba anigu iyo inteedaasaan garanaya. Ee adigu waxaa tahay waa tahay dee tog dheer baa tahay.
Dee caasimadda bari baa laga dhigaya.
Magaaladii raggaa tahay maxaad rabtaa adigu?
Dee waxaanu rabnaa in waddanka la hagaajiyo, bari caasimadda laga dhigo. Marka ololahaas reer Burco ila qaada, waa in lagu kacaa. Reer Boorama waxay bilaabeen ku qabsi ku qadimaysid.
Wararta sheekaynu ku jirnay.
Caasimadii bay nagu qabsadeen.
Horta sheekaynu ku jirnay. Markuu madaxweynuhu yidhi meesha bandu ah la saaray, maxaad ku diideen?
Bedowga ma innagaa diidnay? Madaxweyne wuxuu yidhi way kala baqayaan labada reere.
Ma odhane war waxa war horta Ilaahay baa naga baqa, Ilaahay baa laga baqaanayo. Markuu yidhi bando hubdhigis baa la samaynaya, maxaad ku diideen?
Waryaa diiday? Amarka sooma bixin. Yaa reerkii wax waday in la laayo soo maaha? Muuse de ninka halkaa soo fadhiistay yidhi Barcelona.
Iska daayo.
Kaa blog in adeerniyo shaqa xun buu hayaabee.
Ku soco, ku soco.
War qof xanuuna bayna soo wacayniyo dhaabti de naga daabti meelada ninkaa ka qasina daabti yo xaniyaga abti qaar baa dhulka kaa taagay khaayimin ba badane. Oo anigu war usii sheegaan ku dhahdaa wallahi hadday soo wacdaan waa blog way barbaryaanba ardaydaada nu arday shaqeynaysa maaha. Waa niyo Muuse inaad macaaninaysaniyo Muuse aan miyaanu garan mayna.
Maya, dalkaynu macaanina shalay toole markuu Siilaanyo haysta waad macaaninaysay ya.
Sulays adeerkay muwayn xun macaanin weyn war waan caayna kana ka bax.
Haddaba kamba dad bu
Kaba waa adeerkay, laakiin kaba waa adeerkay.
Dad bu adeerkoodii.
Oo silaawe waxaan ku mood adiga waan kaa soo qaaday Sacad Muuse kaa soo qaaday gaar cabdiga dacay ku adkeyn Sacad Muuse kaa soo qaaday Sacad Muuse ama kula hadlay dhegeyso Muuse wuu fashilma.
Hay, muxuu ku fashilmay?
Wallaahi wuu fashilma.
Hay, muxuu ku fashilmay?
Inaad aadu Hargeysa ha u hadlinin.
Way horta Hargeysa.
Waxbaa idiga maqan wixiina raadso.
Aniga waxba igama maqna dee. Aniga nin seex Waxaa yidhi ninkii Horta gabooyigaa seexday.
Maayir miyaad leedahay? Bara saab miyaad leedahay? War Hargeysa wax bara saabka Habar Jeclo ma degto, maxay ku noqota?
War iyagaa seexday dee. Gabooyi markay wax dilaan wax wasaan bay wax helayaan. Daana ii sheegay, anaa hadda kuu sheegay, iyagaa isku foogan in iyagu isdaba galaan mooyaane isfataalo.
Maxaa qabataan? Timihiina Oromaa laga keenaa Jigjiga iyo Etoobiya. Birihiina kababa lama tasho iminka waxaa China soo saaray iyo Hindiya kaba 10 eraa soo saaray. Horta gawey horta shaqadiina maxaa ku mudaaraadi weydi?
Adigu ma waxaad doonaysaa inaad qiyaamaad gabooyi jumaa kuu xiraanta oo ma waqtigoogaa loo xiira dee waa ka nasanaya, shaqo kale qaadanaya.
Shaqada kale ahaaye shirkada inaad furataan, ganacsi samaystaan.
May, wayba ka baxeen imika. Adigu jaamacadahaasi waxay way tashadeen dee. Horta dhinaca waan ka tashanay.
Waa ka tashteen dhinaca siyaasadda maxaa maya kaga tashteen?
Dee siyaasaddu ilaa imika mise 10-ka sane soo socda. Imika anigu maba aaminsaniba de, laakiin 10-ka sane kadib anoo midhan iyo boqolaal iga sii fiican ba.
Adigu dee markaama bilaal ahaan madax nagaga doonaysa mise gawey ila kuwa imika waa adoo kuwa adeerkada hadday kuu diiday anigu waan
Wala anigu bilaal ahaan baan wax ku doonaya deena meesha degan oo lasoo baxaya xiniyaagan iyo dee wixii aan qabsadan qabsanaya.
Waxba laguma lihid. Hargeysaad ka timi.
Anigu haddaa Hargeysa Anigu haddaa
Caasimadana waan kaxaysanaynaa. Caasimadana waan qaadanaynaa, ha ku siiyaan dee ninkaa la degtaa.
Anigu haddaan Hargeysa tago Wala haddaan Hargeysa tago anigu madaxtooyadan gelayaa dee.
Nimankaa nala degaan. Maxaa ku geli?
Maanta wallaahi maalintaas.
Sacad Musaad una camlaysaa saasay ku gelaysaa.
Wallaahi Ilaahay idinkii habeenoonis qabto xitaa wuu gelaya.
Maxaa ku geli?
Muu Dhulbahanta qabto.
Maxaa ku geli? Dilamaar baa lagu galaa.
Dee waa gelayaa.
Ma iska gelaysaa meesha?
Dee waa kadib waa gashanay.
Arma garanayna niyo nimankan waxbay niyo isku xaafada ahaan jirteen.
May, waa kadib waan gashanay daadeer.
Reer Hargeysa ahaan baad abti wadaa naga ku fahansan.
Dee maya, reer Somaliland ahaan baan wadaa daadeer.
Horta caasimadda sidaad u aragtaan Boorama caasimad labaad ay doonto?
Borame dee Borame ilaahay way u qalantaa dee.
Caasimadda labaad Boorama inay doonto sidaad u aragta?
Ah, way u qalantaa dee ilaahay.
Way u qalantaa maaha miyaad madaa la jeclaaday?
Dee lama jeclaana, adaabay igu waan siinee.
Anigu waan siiyey baan caasimadan doonayaa.
siisay, Maxaa keenay?
Laakiin aduma reer galbeed ahaan baad ugu ogolaata?
Maye, wallahi waxaan ugu ogolaaday.
Maxaad ugu ogolaatay?
Dad Dad aqoon la weeyaan.
Bal qiimee.
Jaamacaddii Camuud baa ku taala, shirkii weynaa baa ka dhacay. Dad qiimo badan weeyaan, dad sharaf la weeyaan.
Waa ognahay.
Dad mudan weeyaan in madaar xataa looga dhex sameeyo.
Waa kusoo wadnaa madaarkii, waa kusoo wadnaa.
Dad mudan
Laakiin inay caasimadda labaad ee dalka qaataan waa taageersatay adigoo nin reer Hargeysa oo gabooyaa inay qaataan caasimadda labaad reerka la yidhaahdo reer Boorame, maxay ahayn, Samaroon, waa taageersatay soo maha?
Dee Masamaroon dee waa se maxaa u taageero reer Somaliland?
Ma madaxweyne
Shacab badan oo reer Burco baa ku daawanaya.
Dee eeg, shacabka badan reer Burco waxay igu daawanayaan. Adaaba reer Burco u afayeen oo yidhi waan siinay.
Anigu waa siiyey, caasimadaan doonaya. Aniga hankaygu caasimad weeye.
Dee eeg, horta markaad soo siisay, markaad siisay qoladan Samaroon caasimada labaad markaad siisay, dee adigu Hargeysa markaad caasimadda ka qaadanayso waqti dheer bay ku qaadanaysa.
Dee iyagu sa igala wareegayaan baan igula wareegaya. Ma ina caasimadda marka iska qaadan doonto talabaad ma ii dhiiban wahaa bihaandi markay saa igu dhiibaan maaragta.
Maya, maya.
May.
Anagu sii kuma.
Mayna cidla dhacaa doonaysa.
Maya.
Mayna cidla dhacaa doonaysa.
Maya, anagu sii kuma.
Waxaas dee soconaysaa bee.
Dee adeer, anagu sii kuma.
Waxaas war isfahanno.
Horta Anagu sii kuma.
Warta isfahanno. War siyaasadii bariga way bilaabantay, in isfahanno. Dalku galbeed buu ahaan jiray. Reer bariga waxbay fahmeen, ma fahmaysaa? Annagu imika caasimadda koowaad waa doonaynaa, wallahi waa doonaynaa, billahi waa doonaynaa. Madaxweyne bariya waa soo wadnaa. Warya, soo maad garan?
Ina Cigaal reer bari buu ahaa.
Ina Cigaal dabuuq baa ku furnay, muxuu doonaya?
Horta dhegeyso, ina Cigaal reer bari buu ahaa. Kii ku horey reer bari buu ahaa. Maantoo keliyaato nin waxa weeyaan reer Hargeysii qabsadayba waxa weeyaan waddanka. Maantana cabaad baa idiga fadhiisan lahay. Maxaa ka sheekeynaysa? Wallahi, wallahi adeer.
Oo ku fahansan adiga.
Te maxaad iga fahansan tahay? Inaku waxay
Fayskana waxaad ka tegay way hoostana saca musa. Annaga waxaan fahmi ma anago dee isaga waa dhalasho kala qaatay oo bilaa caawa. Annaga nagu soo kala qabanaysaa. Waxba xeerin maysid.
Ma wallahi, wallahi ma eeg, runta isku sheegay.
Adiga bas gabayo ahaan baan kula hadlaa mise Sacad Muuse ahaan?
Waar anigu dee dhinka mooyaanahay anigu beijka.
Haddaa wixii ku hadli lahay baad ku hadlaysaa.
Anigu dalka.
Dalku meel xun buu maraya.
Yaaga maad raaxaysan, adna maad raaxaysan. Hargeysaynu tegina, waddankaygu nabada ku raaxaysan haddaad Dee hay wa dagaalamaysa, waxa ka baqaya dadka.
Dalka dee lagama jecel. Maxaa yeele jeel kuma jira istaayo gacmahu. Dadka waa isla naqaanaa faragelintii.
Okay, mid baan kuu sheegaya. War heedhe.
Waxaas nagu soo kala qabatay, xagan isu jeedi. Kuleel wey gurigii, xagan isu jeedi.
Kuu qalajiya.
Waxaa ila ogow, ila ogow, marxalada iyo xaal ila ogaadaa bilaa faytamin baan.
No, nin furan baa tahay baad u shiiraysaa aniga.
Laa ilaaha ila Allah. Imika wallahi billahi tallaahi maanta cadarka aan ku warramo, waxaad iga warrantaa. Waxaad iga warrantaa. Waxaad iga warrantaa.
Hay, dhegeysa, mid kaaga warran maaye. Horta ma dadka qurbaha jooga inaad mise dadka waddanka jooga?
War qurbaan maxaa idinka qorshaysan?
Dee horta dhegeysa mid.
Su-aal baan ku weydiinay.
Horta su-aashiidaa ka horeyse.
Hey.
Aniga igu soo boodinay.
Haye.
Dadka qurbaha jooga waxaan ka shaqeeya xamaasad iyo waxaan dadka qurbaha jooga ka shaqeeya. Laakiin waddanka ka Habar Jeclo, ka Sacad Muuse, ka Gabooye, ka maxay, ka Samaroon, meelba wax lagu wada cunaya.
Waa wadankii.
Ha wallahi. Dawladda dhan ba waruma hayaanba.
Gar way u hayaan, waana soo wacaan.
War wallaahi bilaahi dawladda War ma hayaan.
Ku soco, taada dhamaysto.
Dadka lasoo wacana waxbaa lagaga cunaa. Iminkaanu dhaqaaqayna, iminkaanu baxayna, jabaad baanu sameynaa, soo dira, waxa waan idinkaga cunaa, waana lasoo weeraray, waan idinka cunaa.
Dadkan qurbaha jooga, ila waad qurbaha waad joogtaaye, dadka maxaad kula talinaysaa lacagtooda ku bixiya in hub la iibsado, in reer lagula duulo, kharashkooda qabiilka ku bixiya, maxaad kula talinaysaa?
Dee ninka eedu iminka lacag dira yidhaaha waxa weeyaan hub ku iibsada, lacagtaa uu diray haddaa shan qof lagu dilo, isagaa dee qiyaamaha la weydiinaya. Isagaa qiyaamaha la weydiinaya. Hal qof hadduu ku dhinto, qiyaamaha isagaa la
Anigu waxaan qabaa shacabka qurbaha jooga ayaa qabyaalada huriya, colaada huriya. War bal reerkoodii aan ceel lahayn oo baraag lahayn oo iskuul lahayn oo ambalaas lahayn oo dedemis lahayn ayaa waxaa la odhanayaa lacagta qori siista, gaari kurta ka gooya, jidgooya gala, waxbaa inaga maqan, saami baa inaga maqan. War 10 wasiir haddii laydi siiyo, ninkaas muxuu kugu soo celinaya dhoo ku taraya?
Talabaad, dadka qurbaha jooga nin waxay silmay stresska. Iminka marka soo lacagta yar ma soo dhacda, ma soo qabtay, wuu iska fadhiisanayaa, xawaaladu la hadlaya, wuxuu dhahayaa 300 dir, 300-dii buu dirayaa. Laba maqaaxis ka bidhaya baldhiya u kaca, labadiiba maanta una qaylaya shido un inay kuwaasi nacam balaayo sameeyaan muu doonayo. Isaga wax kale ay uga dhantay ma jirto. Marka adigu weligaa lacagtaad dirtay qorshaha ma ku kacday?
War waxaan ku weydiinaya, weligii militariyamadii laayay adiga?
Su-aasha horta iga jawaab.
Te garaaw haatay hoos dhigaysaa niyo tee dee xanuun baa tay dad ku dhacee tee aayaabo adiga waad waxba xeerin maysa, marti baan ku ahay, maxaa?
Waa barti barti ma jirte.
Maxaa haayay hoos dhigtay?
Dad isku Dad isku meel.
Waxbaa dee hoos dhigtay. Waa ira dhigo cuslaadaa saacada dambe.
Maya.
Maxaad igu tiri?
Nacam, lacag weli ma dirto, ma tiri kaca?
Maxaan dirahaya? Anigi waa ima soo wacaan ba, maxay igu soo wacayaan? Anigu baa halkan ka mujaahiday. Waa reerka anigu waxba ma taree, reerka waxba ma taree, waxba ima soo wacaan, waxay igu ogyihiin bay soo wacaan. Aniga dagaal baad sheegtay, mal baa kurta la iska guro, anigii baa dalka kusoo baxsaday.
Waxaad nooga sheekaysaa maalimi maalintaa soo taariibtay saxaraha aad u kala baxdeen Reer aad u kala baxdeen. Kadib kuwii Eritriyaanku Waxa weeye sheekada inooga yar sheekeey yar.
Berigii. Eritriyaanku na laayay. Berigii Eritriyaanku na laayay.
Haberi Eritriyaanku naagaha Soomaaliyeed qeydiyeen.
Beri baa waxaa na laayay Eritriyaan. Inaadana ku warramay, Eritriyaanku waa dad, ma garanaysa, Itoobiyaanka iyo Eritriyaanku dee dad meel wax ku wada cunaa. Dabeedna meel beera baan soo gorno, waa gubnay. Dabeedna dadkii baa nalaga reeba. Soomaalidu waxay u kala fadhidaa iyadoo dee cabdibilayaal kala saaran ayay jifi jifi u kala fadhidaa. Si qoloba geed bay fadhidaa qolooyinka Soomaalida. Kanaa Dhulbahanta, kanaa Daarooda, kanaa Isaaq, waxaasoo loo kala fadhiya. Isaaqa laftirkiisa dhowr reer u kala fadhiyaba. Daaroodka laftirkiisa dhowr reer u kala fadhiya. Hawiya dhowr reer u kala fadhiya. Annagoo midkaayaba jilib jilib isu kala gurnay oo meel wax ku karsana ayaa ciyaal yararoo filaab oo dee ciyaaladan hawlka badan le waa Burco iyo adugu laasa meeshan la yidhaahdo xeed, meeshan la yidhaahdo Gaalkacayo.
Cayr iyo cayr.
Adigu ciyaal noocaasa ayaa Eritriyaan wax ku sameeyey. Eritriyaanka uma eegayaan ninkan waa reer Laascaanood, waa reer Burcee. Waxay soo qabteen gebigooduba. Eritriyaanka waxay sameeyeen gebigayga, waxay nagu sameeyeen, wallaahi inaan been idiin sheegayn, bilaahi tallah, labadii yaryaraa ma garanaysaa dhibta waday, labadii bay ka bilaabeen. Waryaa, labadii ma ka bilaabeen? Nin markaa dadka u sheekeynaya adaa sheekada igaga wacan iga gurteen.
Haye, wade.
Labadii waxay ka bilaabeen, ma taqaanaa cadarka islaanteeda?
Maaha, waa ku kale kaygii.
Cadarka kii dumarka kharniya waa nin saas u dhaaf dhaafinaysa. Ilaahay maxaad keligaa isku shubay anaa nagu soo kala qabanaysaa.
Soo
Arda lagama hoos bixiyo. Waan joogaa abti, dee abti ma maqnay, sheekada xagee maraysa?
Ay.
War waxaa dhacday nimankii Eritriyaanka geedkii ugu horreeyay kaga bilaabay. Soomaalidii joogtay hooyadood bay wasay. Annagoo halkaa kale aryaawle maanta cuntada yaa karinaya, dabadaana loo qabtay.
Idinkina waa meel.
Geedihi waana laga saaray, banaan cidloo kay cidlaa baa nala taagay. Waa saxaro, meel la gala ma laha, dhul ma jiro, waa ciid bartamuha. Soomaali oo dhan meel baa lasugu keenay sidii loo leynayay. Saddex qof iyo afar qof baana laga dakray. Markii afar qof, saddex qofna laga dakray ayaa nimankii Eritriyaanka waxay naga qabsadeen meeshii dhagxaanta lahayd iyo meeshii dee weelkaygu yaallay, cuntooyinkan ku karsanay, midiyuhu yaaleen. Soomaalidii mana suu geeyey meel cidloo saxaro lama istaagaan. Soomaalida waxay ku waalatay markii la istaagtay.
Qabiilna wada haydeen.
Qabiil qabiilna waana. Soomaalida waxay tiri, maxaa kuu geeyey? Maxaad ula hadlaysaa Eritriyaanka? Ciyaal yaro qurunaa ku jira macalaabi intaynu meel tegayno ma meel la islaayaaba? Buuq bay bilaabeen, magaraysa. Dabeedna haddana waxay bilowday Soomaalidii waa qabiil qabiil, ma garanaysaa? Waxaanu dabacnay markaa haddii xaaladda la dejiyo. Xaaladdii marka sini bilaa loo dejiya, ma garanaysaa, ayaa waxaa nagu dhacday hablaha Soomaalidu waa hablo tafa. Hablaha Soomaalidu meel kastay joogaan waa hablo ka saliideen iyo nimanka wax loogu talagalay baraarujinta iyo baroorta iyo waxaa. Warnaagii Soomaalida ilaa islaandha ilaa odaydhe way baroorteen. Waaye maanta Eritriyaana dilaye, hoogaye bo Eritriyaana ga waaba nagu qayliyeenba. Maxaa noo biirinaysa? Naa cunto noo kariyo oo waxaan cidna haynoo sheegin. Wax way dhacaane, waa dagaalka qacdayna lagaga horreeyey. Meeshii dhagaxaantana way haystaan, mar dambe nu eegan doonaa markay magaalo wacan tagneen cuntada kariya. Annagii waaba ciid nagu miisan alla hoogayay. Qaar baa ciida isku shubay, qaar baa suuxay. Raggii baa saa isu eegay in waliba goor uu miir beelo meeshii galay. Annagoo sidaasa Eritriyaanka ku xaran, anigoo kama dhaxaystii ku jiro, qaar dee iga madaxsanaa baaba cararayba. Saansaa ku hadhin meesha, orod baan ku qoda. Waxaygii baa anaga hordaynaa ayaynu Eritriyaankii galnaa. Haddaan ku idhaahdo Soomaalida markay wada socoto maarag, wallaahi wax ka ficli badan wallahi inaan arag warya. Haddaan ku idhahda Eritriyaankii dhagxaanta haystay ee midiin naga haystay, dagaalkii hore aynu laayeena saddexda qof naga dakhreen mooyaane, kii dambe dad baanu ka dakharnay, dad baanu nabaroo geysanay, meeshayda iyo weelkayga waa qabsanay. Mad nala yaabasa? Wallaahi baan kuri, wallahi xagga dhaaranaya.
Habeenkii Talyaaniga Alenia ka sheekay gabadhu waay waxaad gabadhii
Halkay ka jirtaa habeen dantay tii Alnilia.
Tii Soomaaliyeed tahay habeenkii.
Alnilia balaayo nagu dhigtay taasi. Waa naag ogaadeen ahayd, waxay ku barooratay qaar ogaadeenaa dhacay. Roomay ahayd meeshu. Ogaadeen waa tan lacagta la iska dhaco.
De qof ma kala soo diray.
Qaar habaar qabo ogaadeenaa dhacay. Inanta waxay soo istaagtay dabaqa Niiliya la yidhaahdo, waxay ku baroortay afxabash.
Dee xabashi.
Anu waxaan isleeyahay dad bay la hadlaysaa. Anigoo halkan waxba haynoo, ma garanaysaa, cashadii soo habaystay oo cirka ka soo kiciyey oo leyn qabo raacayo isle aga qaad budaa u doonatay oo saa iska leh ayuunbaa lee yimi. Soo Eritriyaanka waxay ku dagaalamaan silsilad iyo sakiinad iyo quraarado sidooda loo soo tuurayo, 10 jeer 10 nooc kala noqonaya oo aad wuxuuna quraaradii inay qofkiina aad arkayn.
Maxay tiri gabadhii horka ka hadlaysa?
Way barooratay, afxabasha ku barooratay. De ma fahmayay ila orodkay soo galeen.
Ama waxaad moodaysaa
Litri baa lee dhiibay horta aniga automatic oo sidiisa u dhacay. Waxaan ku cararay two iyo tirigaba u banaanaaba. De maxaa meesha qaar ka burburo baa cararayay, ilaa siyaasiyiin Soomaaliya baa cararayay oo bidaarnay.
Annagoo yaacayna waxay yidhahdaan Soomaaliga iga horreeya wuxuu koranaya, "War istaaga, adigu istaag, war istaaga, may adigu istaag." Eritrea marada ku qabtaan, wallaahi caadi ku dilaya, ma garanaya reerkaasaan hayo.
Soomaali oo Soomaaliga.
Soomaali.
Waaga.
Hadhowna magaalada markii laga saara, ma garanaysaa, ayaanu istaagnay iyadaan cidbana eryanay banu cararayn, iyadaan cidbana eryanay banu cararayn. Waa Soomaali, cid walba le ogaadeen kaas ku jiro, cid walba le macalkuwi naagta inta wax ka dhacay. Waanu istaagnay, labaa loo kala jabay. War aan weerar qaadno nimankii aan ku noqono. Waxay bilaabeen, anigoo midhan waxaan bilaabayaa kan isku reerkan hay anay naga mari, hebel bayn garaacaynaayo halkan yaaleen. Hebelow, kugu soo soconnaa, arrin naga mari niyo nimanku naga badan yihiin meesha ku dhiman.
Yaa lagu dili.
Laba laba hoos hoos baa isu kaxaystay qoloqolaa.
Hadda
Meeshii de ninkii aan reerkooda gur ku lahayn halkiiba ku hadha.
Hadda marxamad dagaal.
Marxalad dagaal ku jiro.
Marxalad dagaalna ku jirta.
Ha, guriga Weliba aan kugu daro.
markii laydiga hadhay Inaad iskala gururtaan.
Weliba aan kugu daro, gurigan Aniiliye ee Roome ku yaalla lagu arkay Soomaalidu iyo qofkii ugu horreeyay guriga furtaa wuxuu ahaa Soomaali. Dabaqa qofkii ugu horreeyay qabsadaa Soomaali buu ahaa.
Waa runtaa.
Laakiin maxaana lagu laayay habeenkii? Soomaaligu markuu guriga ka baxaya iibinayo qolka, wuxuu ka iibinaya Eritreyaan ama Afrikaan kale. Laakiin ninka Eritriyaanka markuu guriga ka baxayo wuxuu ka iibinaya ama Xabashi ama Eritreyaan, si ay dabaqii usii aayaan oo usii deganaadaan. Waar Soomaalida markaa guryaha fasaxaysaan, qof kaloo Soomaaliya guriga ka iibi, waayo guriga ma guurayo, Soomaali u buhaanaya. Laakiin markaad guriga lacag siisay, xabashi xun ka siiso, dee xabashiga xabashi unbuu ka iibinaya guriga hadhow.
Anaa lagu dilaya.
War waxaan fahma meesha.
Gurigu waa toddoba biyaano mawti. Toddobadaa biyaano.
Toddobada biyaano ma waxa Soomaali baa lahayd.
Soomaali baa lahayd.
Dabeedna Soomaalidu halkan u dhimata, waxay ka iibiyaan xabashi. Laakiin xabashigu lagama yaabo inaanu adiga adiga lagama yaabo Bilaalow inaad Soomaaliya tii haddaad lacag kasta u jirto inuu kaa iibiyo.
Haddaad lacag haysataa Kaama iibiyo.
Wuxuu ka iibinayaa nin kaloo Eritreyaan ama xabashiya. Hadhowna waxaa lagugula dagaalamaya dabaq waa lagaa badan yahay. Saddex Soomaaliya markaa nagaga harsanaa dabaqa, saddexdiiba dabaqa laga soo tuura. Mid gacan baa jabtay, mid lug baa jabtay. Ka yidhi marka war Soomaaliya markaa guriga fasaxaysaan, ama ha noqoto Jarmal ama Yurub ha noqoto, qof kaloo Soomaaliya u baahan guriga ka iibi, si hadhow magaalada danbaa kaa soo geli kartaa, waad u baahan kartaa, hadhow waad kusoo wareegi kartaa guryahan iyo idinku isku wareejiya. Haddii kale sidaasaa daaqadaha laydinka soo tuuraya sida.
Okay, su-aalkaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aaliyaa inoo bilaabmaya. Qabyaaladda yaa abaabulaa kula tahay?
Qabyaaladda.
Ma dadka shicibka abaabulaa, ma ka siyaasiga abaabulaa, ma ka sheekha abaabulaa, ma ka abwaanka abaabulaa?
Qabyaaladda. Qabyaaladda.
Ha, bal dhinaca Isku yartay.
Yaad saa i wareysatee. Qabyaaladda waxaa abaabulo, walaal, berigii aan ciyaalka ahaa ee aan dugsi qur-aanka dhigan jiray, weliba anigu dadkii dagaalada dhashaan oo maskaxda yar bay xidhan tahay, waxba qur-aanka mitan dhameyn waayaan kuri macalinkii maalin walba lacagtan qodinaa dhamayna mayno, naga taxo ka baxnay be lacagtan xagga hore ka keeni jiray waan dhameyn waayo, naga taxo kurs kaga baxnay be anaa kubad ciyaaray intuu ah aan ku dhimo bamaayana reerkaygu way ka saareen. Qabyaaladda waxaa abaabulo, Bilaalow, berigaan ciyaalka waxaan maqli jiray wadaadadoo le qabyaalada ka dheeraada, fanaaniintoo dee fanaaniinta waaweynaayo le qabyaalada ka dheeraada, abwaanintoo le qabyaalada ka dheeraada, siyaasigoo le qabyaalada ka dheeraada. Qof kastoo adu mujtamaca Soomaali wax ka ah qabyaaladda wuxuu odhan jiray ka dheeraada. Waa markii dee aan ciyaalka ahaa. Iminka markii aan soo galay, waa nin Somaliland ratole, markaan soo galay Yurubta aan miidiyahan iminka bilaabay, siyaasiga markuu kusoo waco ninka hadda waa nin musharax ah oo doonaya inuu dalka hogaamiyo oo madaxweyne noqdo oo ku dhaaranaya hadhow kitaab, qabiil buu kaala hadlaya. Weriyihii wuxuu kaala hadlaya qabiil. Abwaankii qabiil buu kaala hadlaya. Weriyadii qabiil bay kaala hadlaysa. Been ma sheegay, intuba way soo waceen wallahi, haddii dan way daawanayaan. Ninka la yidhaahdo de adigu ma garanaysaa oo kale, ninka la yidhaahdo musharaxa ama wasiir qaar u haya, wasiir ayaa kusoo wacaya, qabiil bay kaala hadlayaan. Adigu shaksi kasta, wadaadku xitaa qabiil buu kaala hadlaya ku soo waco. Markaa qabyaaladda waxaan ogaaday waxa naaxiya ee number one ka ah inay yihiin dadka mujtamaca bulshada magaca ku leh.
Waa abwaanka.
Wadaadka.
Fanaanka.
Wadaadka.
Fanaanka.
Siyaasiga.
Siyaasiga.
Wasiirada.
Wasiirada.
Dad kastoo bulshada magaca ku dhex leh.
Qof kastoo doonaya inuu wax noqdo.
Ha, qabiil buu ku dawarsadaa.
Ayaa qabiil ku dawarsadaa.
Qabyaaladana dadka xoojiya oo dadka annaga hanawaalna shacabkayga ma joojinayno qabyaaladda. Markay joojiyaan madaxdu baan joojinayna iyo wadaadadu, yani aad noo sheegaysaa. Taas waa taa.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, weli gabadh gawayaba la sheekaysatay? Su-aal waxa weeye.
Runde run mise been?
Dee mee run mise been hay dhehina, su-aasha ka jawaab.
Run mise been?
Taa doonto.
Ay, horta inaan lama sheegsan inaan garanaysaa. Amin baa waxay igu dhacday. Ma sheegaa?
De haddaba waxay
Amin baa waxay igu dhacday. Gaadhan kasoo raacay Talyaaniga anigoo dabada intaan qayila qayila baan kuri qaar yar reer Burcaa baan kuri anuu kala joogay aniga baan ka mara saara garaacda waxay igu dhahay inan baan ku raacay. Aljiira way ku dhacato inan baa
Ila baa meesha ku
inanta soo saara Aan soo raacna inanta. Markaa markii qofka ma odhan kartid qolo maata. Warka laabta ka qaatay, Hargeysaad ka timi, anoo one iyo two iyo three-gaba cararayo oo saa u jaraya dee lafshiro inan hele. Waxaan kuri macal sheekooyinkayga hore la soo baxay oo dee waxaan kuri ciidanka jida geeyey. Ma fahansani oo dee otomaatikaana warka u qaato isle ay ugu badnaato dee oo ku Hargeysa degi jiray dee magaalo waxay leeyahay arrinta jecel. Ayaan soo soconay, soconay, socono. Markan adugu kusoo dhaweyn yarkii raay kalena lagu xidhay. Meeshu waa meeshan kooxda Napoli. Napoli markaan kusoo soconay.
Napoli marka timaado.
Ayaa qof yaro qaar yaroo kale xanoo imanayay. Adugu waxaan isaaqaa adugu aad markaa la Ha, ayaa markaa lambarkaana hayay.
Katani, Katani.
Marka Ilaahay markiisa kuwii baan wacay, waxay igu yidhahdeen: "Arjiro, ha, ma soo degtay? Ma soo istaagtay?" Armay waa soo socona anaga iyo tiya saaxiibku guraan adiga tii gabayaba soo maaha. Soo saar hayleeyo silkoosan, maxaad ka sheekeynaysaa aniga gabayo? Waxaad ka sheekeynaysaa arrin baa nala socota niyo. Warya, anigu markaa dee inaanta wax kalan haysta.
Isaaqiilaad moodaysid.
Ayaa ku leeyahay kugu jiraan biyo badan.
Iska daayo, waa dhakhtarka loo Yurub ma aragtay? Dhakhtarku muxuu ku dhahay? Drink.
Anigu tegay oday halkan, anigu tegay oo xanuunsanaya.
Water drink.
Yurub waxay dhakhaatiir ka dhigaan odayaasha xula 70-ka dhaafay maaragtay, isagu dhakhtarka u baahan ya.
Biyo caw buu dhahay.
Kii ugu dhakhtar tag.
Ay, sheekada kala goynay. Waxaa ismaayad waa mid habar jeclaatay oo ku garanaya soonamada way moodaysa.
Ma inanta ma moodo silmadu. Inanta waxaan moodayay reer Hargeysa. Marka anigu shaksiyan reer Hargeysa ma kala aqoon.
Ay ka soco.
Laakiin waxaan xisaabinayay dee qolooyinka waaweyn Hargeysa degan ayaan xisaabinayay, ma garanaysa? Waa sida waqtigaa hadda, ma garanaysa?
Waa lagu mooyay yar le markaa waay waxay
Ee niyadeyda kumay soo dhicin aniga shaksiyan waan qayabsanaa, dhowr habeen baan soo jeeday.
Ka soco.
Ciyaalkina warka laabta ka qaadan bay igu dhahday, inan baa kuu saaran gaadhiga.
Ay, markaasi ku adigii tiiga wayba soo socotaan.
Anigu markaa waxaa isleeyahay dee inama yarar baa tiraahidba inta dawa waaba nodhanta. Waxaa isleeyahay inama yartaa waanana waa wataaye nixigaala baan ahay dhis oo yani waxaa iska dhigaya nin ina wato. Waxaa leeyahay nin xigaala baan ahay dee dhis oo inana waa wataayo ebel makula socda, anaaba ebelkii kale isku raaska ina makula socda. Markaa iyagu cirkay ku jiraan ku yaroo qaar waalan oo de waxaas bay cabayaan hadday doonaan. Mid sida baa ila hadlay, wuxuu yidhi: "Alaama soo istaagteen jiro adiga tii gaboy gabayaad ka sheekaysaa xiniya."
Oo soo socda oo soo baxnaa.
Maydaanaaba boodayba gabayaad ka sheekaysaa waxa waarna tii kula socotay meel kula socon saa ku haa juurde meeshan taagana soo dega aan jara waa hoostaabay taagan waa degin. Habeenkii waa inantii markaa hablo kalea loo geeyey, ma garanaysa? Kuwii raabaan israacna haliya jirow anigu de markii hore Ilaahay waa darro dadka jecel, ma garanaysa? Inanta markaa waa noo dhameyd badda, ma garanaysaayo inan caadiyan moodi.
Waxay tiri caadiya moodaysaa.
Waxay dhegeysta waxaan Soomaalidu inaan walaaqasa weeye dartaska waxaan hadalkiiba waa naqa. Waxaan idhi markaan cabaar dee ku yaraas wareysanay, dee meel baan tagnay, adugu meel waxaan iska tagnay yaroo dee halkaa lama sheegay, halkaa lama sheegay garoon xidig baa lagaga baxaya Afrigiisi meelaha yar dee Yurubta iska tagood garanaysa dee dhimin baa tee. Marka halka iska farsina xidhaan ashiro dee inantka inantana berraan deed wada diranaayo, annaga hana wada dirinayna.
Inataana wada dirin anaga.
Marka anu Roma doonaya inaan sii tago oo daha kasi tago, inanta inaad hana wada dirine, inan taablo kala soo raaciyo oo ama safarka qurxiya. Ama safarka qurxiya ama Ilaahayna yahay la joogto idinku cid damba soo raaciya, aniga xaggaa i handaraabaysa. Dee marka horta ka wada hadalo.
Demaya qofkii lurta.
Roma, ha, markaa Roma tegay anugu, Roma tegay anugu markaa.
Inanta maxaad ku wada sheekaysteen adigu? Inanta ma qabiil baad ku raacaysay? Ilaa imika markaad barta inanta waad cusiirayso, waad ka carartay waxaas.
Ma carare, ma carare. Waygaa dee horta iska yara dhabeel loo aha dalka waa soo gala. Waxaan habar jeclahay, waxaan moodayay dad midda kala daynaya de waxa ma dhaadsiinayn anigu, laakiin waxaan igu soo baxayaan lacaan muqoyn baan anigu dad wejigeedu madaxa wejiga kuma qoran qoladii.
Laakiin hadda intan
Hadda waxba ii baxayo. Dee dadku waa isku midoo. Ila imika nin waa aragna waa dhowr sano jooga dilaa adigu magaraysa in badan. Berigaa laakiin de qof yaroo Burco ka yimi habeen yoristoo keliya soo maqlay Dhulbahantu maaha aan sida cid kale ma jirto magaraysa kawli. Laakiin waan aqaanay de qabiilka gabadhi aniga dee 94 min caada la dhigan jiray. Laakiin waxay igu noqotay Eg wixii de markii inaad kiisku waxna waxaad ku tala gasho
Dekadiis waad Adna waxaad doonaysay caawa waxaad shiritay inaad adeertaa yeesho.
May, waxaan se reer Hargeysa.
Dee hay, reer Hargeysa adeertaa dee waxbaa.
Dee dadka waxaan xisaabiyo adigu Hargeysa majority ka.
Ha, adigu gabadha ha iska daayo.
Warka laabta ka qaado.
Warka laabta ka qaado.
Warka laabta ka qaado. Maxaa kale?
Okay, su-aalkaa raba inaan ku weydiiyo.
Cusur bay kaasi wuxuu leeyahay cusur, maxaa cusuriya? Cusur maayo waxba inaad waxba maan ogeyni. Nabeel baan haaya.
Debe markaa eeg, okay.
Kadib waxaan baan-
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Runtaa dee la sheegaya inaad ruux kaftan ma garanaysa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bilow soo wada saartay balag inaad berigaas laga fakatay.
Waxay waa caadi iska.
Marka qaar baa iska odhanayo maxaa inaad anigu inaan yar miskiin ah madiye ay ku ceebeynaysaa meesha.
Dhegeysa waye, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo ku hadlaya magaca Isaaq. Anigu ma jecel inaad Habar Jeclay waxay walaasho.
Way Isaaq dii la Habar Jeclo waa
Deme Isaaq kursi bay inay ku wada fadhiyaan oo iswada ogyihin. Ina nin Habar Jeclada la sheekaysto, mid Ciise Muuse la sheekaysto, waa isku si un. Anigu de Bilaal ahaan rag oo la soo dhaqmo. Waa isku wada waxa weeyaan waa mid keliya tete, ma garata? Idinkoon baa isi waxa weeyaan beryahan waxaa isku erinaysaa garan maayaan.
Waxa weeye dee Oo halaanta kiyaan waxba loo dhiibin buu qaylinaya.
Waxa isugu daba dhigan garan waayo. Ha, waa wax la'aanta beryahan waa bisaaradooteen.
Waa helaa wasaarad dhiib wash baa naga xidhantay wixii meydadkan iibin jirnay baa yaraadee.
Dadka way dalka waa idila degannahay.
Lafii baa naga yaraaday.
Waana dhegeysanayo, haddiinu gabooyanahay dalka waa idila degannahay.
Waa runtaa walaal.
Ma garatay? Dee runtaa ma waa idila degannahay, kuma sheegaa. Dadkan gabooyaha maxaa le iyo waxaan idiga sheekeeya haka guursanina, waxaan xageed ka keenteen? Ma laidigu koriyaa? Ma dhaqankiina? Ma waxa weeyaan ma jaamacad baa laydigu dhigaa guryaha dhexdiisa? Waa su-aal dee caadi madax banaan in lagu yidhaaho waxa weeyaan qof kula mido oo kula degan nacam isma geydaan. Ma dersi gaaraad guryaha ku qaadataan sida waxa weeyaan dee qur-aanka loo akriyo oo kale iyo waa su-aal aan rabnay inaan isweydiino.
Su'aal Aniga weydiidii.
Su'aal furan. Su-aasha Ay, iga jawaab.
Taydan ka hadlaya. Aniga waxaan la dhigan jiray suldaankan imika, Suldaan Daakir.
Sultaan Daakir baa hor su-aasha.
Horta de su-aasha ka jawaabay halka ku maqlay tahay.
May horta aan maqashid.
Gabooye wasaan u maqlaan kuu sheegaya.
Ah, ku soco.
Su-aal baad weydiiso, waxaad ugu timi xaafadaha la idigu dhigaa gabooye inaan la guursan.
Markaas Sultaan Daakir aragtay adoo weyn baad aragtaan?
Ma anoo yar baan arkay.
Adoo yar baan ka sheekay.
Anoo yar baan arkay dee Suldaan Daakir markaan ku hadlayo.
Macalinkaas kaa gabooyo ah.
Waa markii ugu horreysaan qur-aan dhigto.
Isagaa kuu dhigay.
Waa hayaad afar adu waxay ahayd berigii 4 iyo yarow la yaalaadu. Markaan milcaamada dhigan jiray ciyaal baan ahaa. Markaa macalinkaasi dadka wuu garaaci jiray, magaranaysa, cayaab buu ahaa.
Kaysaaq wuu qaraacaa.
Intay afar qof ku qaado ayo tifahno markaa intay afar Hay, afar qof intay ku qaado labada lugood iyo labada gacmood uu qabto, marka qur-aanka garan weydo ee lagu cadaabaya.
Macalinkaas dadku qaraaci jiray waxay tahay. Sax.
Dabeedna waxay ka dambeysay kaalin la odhan jiray oday Ilaahay naxariistay wuxuu lahay odhan kaalinta adigu qiyaamayax la odhan jiray. Dee ma dhimane odayga dee waa ogabe adu halkaasi ka dambeysay. Waxaa dhacday milcaamada dhowr jeer bay garaacay macalinku. Ninkaasi nin wuxuu ahaa axmaqo ilaa gacanta kugu daasho kuma daynayaba.
Sax.
Milcaamadii waa naca. Dabeedna anigoo ciyaala ayaa waxaan hooyada ku dhahday, adeerkayg baa markaa aabbaha waxa kuma odhan karay doodga adeerkay, waxaan hooyada baan ku baraatay, waxaan ku dhahdaa niyow milcaamadii iga saar, waa milcaamad xuna. May islaantii ma la faqa, odaygi baa garaacaba, koona walba lagu dhigta milcaada liigeeya.
Maxaan markaa malcaamada uga baxaysa?
Milcaamadu way garaacdaa ciyaaladaa markaa masha ciyaal baan nahayo anagu markaa waxaa ma naqaanin, laakiin wuu garaaca macalinku. Waxaa sameeyey marka waxaa sameeyey anigoo hay galay waxa anigan ku garaacay gabo tili lama guursado, ciyaalka baan daahaa, ma garanaysa. Dabeedna marbaad gashay milcaamada yaraad dhigatay, waa la ummadda qur-aanka way garan weydaa, ma garanaysa? Keligaa baa qur-aanka garan waayay, ma ninkaa ku garaacaya, haa, uu ku bidhaarsanaya. Waxa dhacday markaa milcaamada dhan waxaa samayn jiray maalin walba ma soo debis debis, maalin walba ma lasoo daayay. Markaan milcaamada saa uga soo baxo waxaa samayn jiray labadayda kabood kab ka mid ah ayaan tiitiimada ku ridi jiray. Tiitiimada dalka garanaysa, intaan tiitiin ku riday oran jiray kuwii baa hooya iga xaday, waa qaar xun wey
Gabooyi.
Gabooyi.
Mushkiladu barta lagaga timaa.
Ah, waa bartaasi dhigaysa.
Way xadaan.
Kuwii baa iga xaday oo hooya ciyaal baa wallahi waa garanaya, waa dad hooya iga saar. Islaanta halkan igala qaylqayliso igala barato, odayga baa yimaado salaada haddaa kici waayla waa lay garaacayaayo dee taaki kan mid ka xun bay sugaysay. Islaanta hoosta ka gala, hooyey jamcaaddu ma tegaysa maaha, waa lay soo kaxeey. Odayga aad arkan ciidan buu ahaa, saldhigga markaa isagaa haystayba ee buurta saarnaa yarowey. Inta lay soo kaxeeya la yidhahdaa lafta mooyaane duubkaaba adigaa duubkaba warya Macallinkii ba yimaado ila kabaa iga maqnayde, kabuhu yidhaha dhex mar, makabaa ku jirtaan laya may ka soo saara kabtaada kuma jirto. Wuu iga horeeyaa, way qabtaa, been baa bad sheegaysa ila beentii waxaan waxa nalaga wacyigelinayay koona walba lagu dhufta buugga gebigiisaba tarmin caamada kaga imaadaan dhaha waa laga xaday.
Gawiibayga.
Gabay baa iga xaday gabi. Markaa horta waxani wax annagana lagu dhalay maahe, waa wax xaggan koonfurta laga soo tarxiyey wey. Gawdhi feras feraskan dhaaf annaga feras waa jira. Anugu intaa afan ka hadlaya run baan sheegaya, qaar badan oo wax qaranaya jira oo dadka runtan iyo ka hadlanaya.
Maya, okay, haddaba imika waxaan ilaa intay soconaysaa markaa waaye?
Waxay soconaysaa aan kuu sheegayna.
Sax.
Horta waxay soconaysaa, horta niyow waxay soconaysaa in adeer ilaa iyo intaa idinku aamusantiin way soconaysaa. Dee idinkii baa aamusan, idinkii baa aamusan naale, idinkii baa aamusan.
Maxaa ku aamusan le markaa waaye?
Dee hadluumaysaan ee dad inay aamusan, inay nool yihiin, inay maqan yihiin baa la kala ogeyn. Waa ahay taayiri gube isu soo baxa, xaafadeeda la soo geli maayo dhaha, maamul gaara ku dhawaaqa.
Markaasaad nasab noqonaysa.
Waka jabhad qorya qaata, jabhad samaysta, gawaadhi kurka ka jara, dhaqaalo bixiya, waxaad samaystaan caaroo kale, biilka dira, waxa ku wada hadal ogolaada. Markii dambe Soomaaliya Somaliya maamul wax saasa wax laydinku ogolaaday. Wallahi shiishkaasa ku dhow. Haddii kale jiiro ilaahaga soo tahriibay oo waxbaa ka soo qaadina odaygu berigaa weliba nabeel buu haaya.
Jiro islaam waxaad wadataa gabadha mar jeclaayo war waan soo socdaa le kaa qaxi, laakiin iyo kii kusoo wacay baa qaracaa.
Kii soo wacay wuu liqsanaayo, jiirka weyn wuu liqsanaa, kaas ma fahansanayo.
Kaasaa qaracay.
Meelahaasu joogaa.
Waad iska sii wadan lahay safarkaa.
Ma Ciyaalka husayni, ciyaalka waan husayni, anaa fahmay, anay qariyeen, way qariyeen oo ciyaal husayni. Markii dambe gadaal ka fahmay, ciyaal yaro xarash la doonay bay haayeen oo aan ciyaalkii Burco kaga ficnaa bay haayeen, anaa fahmayey oo noocii Hargeysa surwaalka dabada ka ridi jiray inta bilbil nooga yimaadaan odhan jiray waxba ku tigaan ninku nin xigaale. Dad oo daawanaya ha.
Ah, ka Okay, haddaba waxa weeyaan barnaamijku soo koobeynaa, aad baa masterta kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaa.
Wallahi
saaxiib sida gubta waxa weeyaan sida reexa marka mininku mininka waay, ma garata?
Reer Xamarka waxa la yidhahday dhahaan mininku mininkaa waaye, waxbay qaranayaan, xalwad saliid badan bay qaranayaan.
May wallahi.
Reer Xamara beriga waan guursaday, waan u tegey, garac wuxuu ii walaaqay xalwad, ma garanaysa, xalwadda saliiddii ka buuxiy. Garac wuxuu yiri markaa waa isu ima jiray ninka reer Xamarka. Naagu markaa guursaday garaciyo gurigiisa ugu timi, wuxuu jir toddobada cashaad naagtaad fulashay kusoo garaacba guriga, saliid buu siiyey garac 7 cisho jif baa suuligaa guriga naftaa qabatay. Reer Xamarka waa garaac hadday xalwad ku siyaasiga ilaali, xalwadooda waa saliid midho wey, waa filmkoodan haya.
Laakiin inagu xalwadda waxaan u naqaanaa dumarkeena ugu quruxda badan in xalwo dhahno.
Xalwadda talcuna dee.
Haya, magacan xalwana waan la baxay inagu xalwo.
Xalwo waxay dee.
Dee xalwo.
Maxaad ka sheegay?
Waa qof dumara dee xalwo.
Xalwadda la cuno mid sheegin.
Xalwad iyo xalwo aynu ku dhahnaa, xalwo qof dumara xitaa xalwo la yidhaha.
Waan hadlay, waan hadlay, dad nool bay dhaafayeen, waxbaa saa igu dhex meeraalisanayaan mar badigaas.
Way ku hadal hayaan.
Way hadal hayaan, waxbaa saa ii jirjiraye.
Way ku hadal hayaan.
Ha, maxaa tiraabo?
Okay, war qabyaaladda seed uga tanaasulaysaa markaa?
Annaga qabyaaladda horta niyow mid baan idin sheegaya maanta, run baan idin sheegaya. Wallaahi intaanaan leefka bilaabin waxaan islahaa Isaaq reer ka qabyaalo xun ma jiro, laakiin Isaaq inaanu qabyaalada aqoon baa wallaahay oo bilaahay oo tallaahay ta hoose ee bingadhibindhaha ee habarhabartaa mooyaane, wallaahi inaanu aqoon. War Daarood reerka la yidhahda iyo Hawiye reer ka qabyaalad xun Soomaali, reer ka qabyaalad waxbaan ku sheegaya oo dadkan u sheegaya, reer ka qabyaalad xun Hawiye iyo Daarood Ilaahay ima tusin baan ku waryaa. Bal u shiiso, tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya, bal tu fiirso, tusaalaan ku siinaya. Nin Daarooda, bal u fiirsada Soomaaliyaga, nin Daarooda shalay miidiyaha bilaabay, ama Warsangel ha noqdo gaadh ha qaado, ama Dhulbaanta ha noqdo ha kala jabsanaado, bal ama Daarood oo dhan ama Xabashidan ha noqdo kuwan Ogaadan kan magaranaysa, bal Daarood oo dhan isku dara. Miyaad aragteen nin Daarooda oo subscribe-tiisu 100 dhaafi weyday? Miyaad aragteen?
Kumaanku may gaadhaa.
Kumaanku bay gaadhaa. Ma Warsangeli baa intaa gaadhsiiyey Lalkase? Daarood oo dhan bay gaadhsiiyey.
Ficil bay leeyihin.
Waa ficil bay leeyihin, qabyaalada saray ka hadlaan hooyadood aga cadhaysanay sii daan. Ana way fahansanay Daarooda.
Laakiin Isaaqu maxay Tahay adiga yaa ku sheergaraya, ma jecladaa ku sheergaraysaa yaa markaad soo gasho leef yaa ka heshaa?
Meel hoose ka hadlaan. Anuu beriga soo gala lafka qoto qoto ka bilaabay.
Imika yaa Imika.
Qoto qoto yaa leh. Waxaan weeye salaamaya reer qoto qoto.
Qoto qotaha ugu yeelade.
Reexamar baa Reexamar baa la.
Salaamiin war nimanka. Madaxweyne la dhisaya iminka way salaamaya qoto qoto way soo saartay wallah. War jeclay ma sheergarayso, war jeclay maxaad ma waa ururse.
Qoto qoto waxaa la reer Reer Muqdisho ale.
Koox urursa weeye. Waa salaamiin. War jeclana ma sheergarayn iyo anaa xiniyaagan saarana.
Gaboyiba.
Lama yaro laakiin bilaa qolaha waa.
Gaboyiba sugu sheergareeyay, Cadnaan kuna ku sheergareey aniga iyo.
Waxba ima sheergaran marka laydinku soo ruqaasnu bay sheergaraysaan. Fahansanaya ma sheergaraysaan, maxay sheergaraysaan? Meel dambe ku dambeeyay ma aragteen? Meel dambe kaga warreysan meel arag. War idinkaa cunsuriyiin xitaa niyo maalin baa keliya ay sheergaraysaan, hal maalin baad ii sheeganaysaa halka maalin barnaamij.
Anigu kuu follow gareeyay, adoo ogeyn maanu kuu follow gareeyay.
Maxaad i follow garaysay? Fartaban baa ku fahmaya.
De waa anigii ku anigi meelo badan baan kugu attack gareeyay.
Waa la arko, waa la arkaa imika mid gabayaa soo dala hadda sheergarayseen.
Arkaysaa de nin maanta o dhan sidaa nin maanta o dhan sidaa loo qoraal akhrino, waxba akhrino, saa faraa u taagtaaga, muxuu arkay?
Idinkaa niyabtaa,
Waxba ma arkay.
Mada inaad marka dad baan u sheekeynayna, taageerayaal baan, dad baa saa ka hela, dad baa Bilaal saa ka helo, saa ka helo, sida waxba ku fahmin walaal iyo waxa waxba ku fahmin ma fahan. Dadka reer Hargeysa u sheekaysaa midha adigu, annagu waxaan u sheekeynaa dad saa wax ku fahmanayo.
Dee may anagu ma aan kula ima eg reer Hargeysa widiga yar eg reer Hargeysa faraa way taagtaagaan, laakiin anagu waan gaabinaa, idinku laakiin waa saasaad leedihin.
Hargeysa Burcaha isaga dhigin daabtayna ceebeen. Burco waa magaaladii aad taqaanay, magaalada ragga weeye.
Matoora iyo bakoorad baad
Toorda meel walba tala qaado, anaga kuu didnay 40 jir Bilaal, mise jir baad Hargeysa kaga timi?
Waa laga baxay.
Mise jir baad kaga timi?
Dee intaan kaga mid ba garan.
Loodka haydeen maanta Hargeysa way joogaan, waa wada ciyaal xaafid. Kuwaad iskuloodka haydeen, ninkaaga imika Bilaalaan garanayo, kuwaa iskuloodka haydeen Hargeysa dhex taagan oo ciyaal xaafid. Burcana anigu markan 10kii bay igu dambeysay ciyaal xaafid iyo sagaalkii. Mujaahid baan ahaa meel taagan oo waa ciyaar kubadda soo ciyaari jiray oo ciyaalku wada garanayaan oo ilaa seelada ilaa meel walba kasoo ciyaaro, waa la ixtiraami jiray oo ninkii jiir oo odayga cuslaaday oo dee ciyaalku halkaas ixtiraam baan kala mudnayn. Ma adiga haddaan Ilaahay kuusoo dirin doontaa iyo waxaad soo raacday, wallahi Hargeysa ku dhex waalo ciyaalkaas silsilad isla dhici lahayd. Waaniguu tegay rag saas saa oo Hargeysaan la fadhiyo, rag waaweyn moodayay, garoonkan kasoo ciyaarnaa bay ku dhahay. Maqaaxida baan ka kocaan shaabalka kusoo kaaday. Nimankii waxaan u arkay silsilad isla dhacay dorrag bidaartara. Waa maxaa isku naysaa? Kubad waa kubadda naqaseeyey, hadda waa kubadda naqaseeyey, macnaheeda isku kaya dhigaysaa isma gaadhaan daabta.
Oo idigu dadku waa dishaa markaa idin yimaadeen.
War abti anagu dee Annaga abti qabyaalada hosan ahadhe.
Wallaahi billaahi. War War koobkii ugu dambeeyey koobkii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan guryeesome maxay meesha yare saldhigga New Hargeysa
Wallaahi billaahi Bilaal oo saaxiib Anaga hay kala saarsaan Hargeysa.
Iskuulka Riis ayaa laydin siiyey, markaasaa koobkii laydiga soo reebay, markaasaa laydiga bediyo, Hargeysa idiga badiso.
Anaa iska badnay.
Markaasaa laba reerood isku laysay.
Anaa iska badnay.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Anaa iska badnay.
Idinku maynu bidaar lahayn marka Hargeysa xageed u leedahay Hargeysa sidaas.
Isfaano annaga.
Adigu koobkii gobolada ayaad ku ceewday magaalada Hargeysa, koobkii gobolada.
Waan kuu qoraya horta sheekadan.
Xagee noo ceebanaysa?
Horta midaan ku sheegaya.
Anagoo xageed noo
Horta midaan ku sheegaya Bilaal, walaal fahan, wareegii gobolada waa ti kooxo sideed lix gobol bay ahaayeen dalku meelaha magaraysa.
Weliba ku yaro Cawaandi la yidhaahdo.
Sideed gobol, lix gobol bay walaal ahaayeen. Waa ti degmooyin lagu daray ee Ood Weyne lagu daray, Caynamo lagu daray, qabiil walba reerkiisa usoo ciyaaraya, ninka reerkiisa usoo ciyaaraya.
Hay.
Horta taasaa ku Ha, waa sumcadda waan ku qira.
Sumcad darama kaga soo qaatay
Midda kale kuu sheegaya, annaga qabiil labadan reer ee meesha wada degaan oo weliba dee dadka waaweyni kow ka yihiin aan ciyaalka ahayn ayaa meeshan Burco horumar iyo in robot shaqeeyo iyo inay wax noqoto. Dad jilicsan kama yimaadaan meesha. Dad wax qabsi u jeedin kama yimaadaan. Dadku waa dad jecel wax qabsi, waa ka diyaar, laakiin mujtamacii ayaa la kala dilay iyo dhalinyartii. Wax dad waaweyn oo waxa ku shaqaysta oo magaranaysa calooshooda shaqaystayaala ayaa dadkan waalay. Waxaan garanayaa Burco, waxaan garanayaa markaan koobabka qaadi jirnay, wallaahi bilaahi sanad walba kooxda bariga galbeed xagga ciyaartooyda wacan leh ayaa xulka loo badin jiray. Warya ayaa xulka loo badin jiray.
Dhegeysada Bilaal, ninka muu ka baqanaya, muxuu gacanta haya ku leeyahay Cabdicasiis Cali.
Waa kuma?
Bilaal ninka muu ka baqanaya.
Waa dadka Facebookan faagaa looma jawaabay. Anigo dee adiguna dadka waxaan hoose lama eege eegintaa dad bayna caayana, maxaynu u geysanay? Hayna caayaan ajarka aakhira, anaguna cagaan ku dhegaynaa imika, anaguna ajarka aakhiro.
Maya, gacanta waxaan u yaraya waxaas leeyahay wuxuu ka dhex mobilku jebinaya isla mobilkaa yar qaaliya.
Waa walkaasu jebinaya Meherad ma garanaysaa?
Faraga ku qaatay.
Dad loogu shaqeeyay.
Ha, marka waxaa gacanta sida markuu saydaa mobilkuna wuu ka dhacayaa meesha.
Horta imse ku jirnay? Saacad ka badsan mayne.
Ha, waynu ka baxaynaa.
Imse ku jirnay wilnooy? Imse ku jirnay?
Waxaynu ku jirnay wallahi saacad 13 mirir.
Naga saar. Aad baan idin salaaminaa been weynta Gabayo dhan, aad baan u salaaminaa wixii kafta meeska ahay.
Kadaa Gaboyo.
GWL baan salaamaynaa.
Soomaali oo dhan salaamtaa.
Waxaan salaamaynaa Hawiye, waxaan Soomaalida qabiil bay noqotay, qabiil bay noqotay Soomaalida qabiil bay noqotay, qabiil qabiil baa loo kala qaadaya. Hawiye waa salaamaynaa, Raxanweyne waa salaamaynaa, waxaan salaamaynaa cadcadka, waxaan salaamaynaa Gabooyaha, waxaan salaamaynaa Dirta, waxaan salaamaynaa Jabuuti. Jabuuti waa dowladda iyado qabiil maaha. Jabuuti qabiil maaha.
War haye,
Dowladda Jabuutina waa salaamayna.
Dee Jareer Weyne kulli waa salaamay.
Daarood laguma daray.
Daarood maxaa Ay, inan bay kuu diideen nimankaas.
Daarood laguma daray. Nimankaa Daaroodka inaad nimankaa Daaroodku waa nimankii dowladda Africa ugu weyne haystay.
Ee Soomaaliya.
Waraad buwad la haysato, ra-iisul wasaaraad ka hayday.
Kama hayn.
Ra-iisul wasaare.
Kama hayn, idinka ahaa.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ina Cigaal baa la naxariistay.
Ina Cigaal waa kii iska odayga, ina Cigaal waa kii xaggaa geeyey.
War waxaa ka baxniyo adaa ahaaniyo, maxaa sheekeynaysa? Wallahi bila adiga.
Walaa adeerkaa buu ahaa de ninkii.
War adeerkay mar dambe u ahaye iyo waxa weeyaan iska daayo.
Xaggaanu ku hayn.
Ina Cigaal baa ka horreeyay.
Ina Cigaal sabtu dowladdii la dhacday la afgambiye u ahaa.
Ma ahaye, markii ugu horreysay ina Cigaal baa ka horreeyay. Ina Cigaal yaa kaa kor taariikhda ma haysa.
Dee Dowladdii ninkii uu haystay soomaha ma jeerteen la dilay, iska dhintay dee iyagu
War adigu, war adigu dawladda cid walba way lahaydee.
Maanu hayn, waxba maanu haysanaa, waxba khasbi deena, waxba maanu haysan, xagga khasbi deena.
Wallahi.
Waan ku goosanayn meesha, waan diyaarada nalagu rusheeyay hadee baroortayda dahriibinahay, baroorta waan baroor yaraan iska leenay. Iminka meydadkii waa naga dhamaadeen, imika lafaan soo iibsanaa, militariga inta soo iibsanaa, soo guranay, misan hay'adaha u geynaa odhanayna waa.
Waayo waayo.
Waraad bay idin salaamayna dhamaatiin iyo waad waan idin waxaan iga saarnay.
Waxay soo booqday waa Jiro saaxiibkay oo reer Burco oo reer Oo reer Somaliland khayr laasiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay anigoo waxa weyn afaya Bilaal Mustafa Daahira iyo pageka GYL ama TV-ga GYL aad baa idin salaamayna Meel kasta oo
Gruupka GYL oo dhan baanu salaamayna. Soomaalida waa shan. Iyo ummadda reer Somaliland.
Ummadda Soomaaliyeed joogto, reer Somalilandna waxaan leenahay waxa weeye waniyow qabyaalada qaran baa dhanta.
Waka halkaas.
Aynu qaran noqono.
Waka weliba waa nin reer Somaliland, ninkan waa nin dal jecel. Waa nin dal jecel.
Dadka waxa fiican.
Wallahi waa nin dal jecel.
Ila Yaa
Wallahi oo billahi oo tallah. Aanu sheegay tahay inta reer Somaliland qabiilka kuwan yaanu sheegay.
Yaa soo khulaasay.
Wallahi waa nin dal jecel iyo billahi iyo tallahi. War dalkan qabiilka ka dayno, war yaa dalkan qabiilka ka dayno, ama Isaaq waan caadi isugu badhan qabiil noqono, ama ummadda wadaniyadda iyo dal jacaylka ha lagu beero. Intaasaan kaga baxaan. Ummadda waan salaamaya reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan. Afka Soomaaliga wuxuu ku hadla wiilkee bay ku haystaan, afka Soomaaliga wuxuu ku hadla, wuxuu ku hadlaa. Maxaa ku hadashaan? Maxaa ku hadashaan? Dhex dhigay ninkan madaxweyne, maxay daba dhigay? Maxay daba dhigay? Waxaa barnaamijkan kaga soo hadli doonaa.
Horta gaalay inta afka Soomaalida ku hadashaa dad badan Eeg, naagii Soomaalida waxay guursadeen Oromadii bay guursadeen, af Soomaaliga bareen.
Waa Oromada dhex.
Xabashidii way guursadeen, af Soomaaliga bareen. Kenyaati bay guursadeen, af Soomaaliga bay bareen. Faransiis bay guursadeen, Soomaaliga bay bareen. Ingiriis bay guursadeen, Faransiis bay bareen.
Wixii ku hadlaba. Salaam.
Wallahi Carab bay guursadeen, af Soomaaliga bay gareen. Yeman xataa bay guursadeen, af Soomaaliga bay bareen. Dee maxay biiga ku haystaan inta af Soomaaliga ku hadasha?
Inta af Soomaaliga anaaba la de annaga kalena nagu qabsada wallaahi wixii ku hadla annaga aragna qaar Soomaaliyana ku hadle. Dhegeyso waryaa, inanba waxay soo guursanaysaa oran xun, dabeedna inankaa inankiisu waa Majeerteen baa laga dhigaya, ama waxaa laga dhigaya Cismaan Maxamed ama Cismaan Maxamed, ama waxaa laga dhigaya Ogaadin kawdhi.
Ama Isaaq.
Ama Isaaq ha. Wax allaaliya wixii af Soomaaliya ku hadla. Nin Jarmal wuxuu igu yiri maalin, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay? Ilahay yaa buu keena.
Waa runtii.
Wallaahi inaan wax kale igu odhan. War maxaa caddaynaya buu yiri inaad Soomaali tahay?
Waa runtii.
Soomaaligaan ku hadlaya baan ku yiri. Wuxuu igu yiri kamba af Jarmal buu ku hadlaya, Jarmalna maaha, wuu bartay af Soomaaliga, waad baran kartaa, maxaa caddaynaya inaad Soomaali Waxaan ku tusaale soo qaato.
Waay adigu imika af
War wixii 91-kii ka dambeeyey dalku markuu burburay, Soomaalida wax caddaynaba ma haystaan, mid walba isagoo ordayo hooyadii ka dhaca, qaar baa laga soo jiiday.
Talabaadna inagu Soomaalida waxaanu haysanaa qofka afka Soomaaliga ku haynu Soomaali.
Ma aha, ma aha.
Inanka horta dhibaatada Dhibaatada horta haysta waxay qofka hadduu af Soomaali ku hadlo waa Soomaali baan moodaya.
War weydii. Ma aha Soomaali.
Ma Soomaali.
Ha.
Ya.
Wallahi ma aha Soomaali.
Imika Imisa Soomaali hayn oo Muqdisho dhex joogto oo xabashiya oo duliya oo dadka qarxinaya.
Hablina ka warraya, hablina ka warraya.
Oo waxa weeyaan wax walba sameynaya.
Kuwaas hablaha la siinaya, idinkana waa laydin diiday.
Oo anagu niyow horta Soomaalida waa taageera, hablo kama rabne. Laakiin dalku ha nimcaysto, ha nimcaysto.
Maxaa nimcadiisa? Nimcadiisa maxay kuu taraysaa? Nimcada lagu handaraabe, nimanka handaraaba oo xaggana ka handaraaba way sheegtaane.
Yaa adigu anagu haddaan gaweyna habla waan haysanaa.
Horta gobaatinaade.
Hablaha ayagaa naga badan.
Dadka maxaad leedahay qurbaha sheeganaya ka
Haddaan hablaha kala tagno, hablaha ayagaa waxa weeyaan ayaa cidlo ku dhacaya. De maxaa anu nin habli nin inantiisa ii diiday, inantayduna u tegi maysa, inantiisuna iman maysato. Adigoo imika habar jeclaa.
Waayo waxbay ku diideen.
War imika adoo habar jeclaa ma tii. Adoo habar jeclaa imika anu Bilaal saaxiibkiisa ma tii. Dee haddaad inan ii diiday, inan kusii maayo.
Hablaysudiid ma nihin inagu.
Waan isku diidaynaa. Haddaad ii diido, waan kuu diidayaa.
Hablaysudiid.
Haddaad imika xeerka Dee maya, xeerku Isaaq dhigtay imika waad la sifatay adigu.
Xaaladda naga xumeyn. Waxba lama safan. Ka dhaweey anigu anigaa kula fadhiya oo ku yimaadaan oo kula fadhiistaan.
Isaaq waa wada fadhiisanaa, waxaa wada cunaa, waa wada ciyaaraa, wada fadhiisanaa.
Dee inta maqaaxiya kaala qaylinayaan, intaa hoostana way kala socdaan, waana kaa socdaan.
Waar intan imika Waar intan imikaan isku jirno, in ka badan baan isku jirnaa ragga Isaaq oo dhantay.
Anaga ku sheegay. Waan ogahay.
Haddana inan ima siiyaan, dee anna inan ma siiyo.
Waxaa loo baahan yahay.
Laakiin xeerkiinan ma
Xeerku waa xay diintu maxay ka qabtaa xeerka?
Dee maya, xeerkan diinta xitaa waxaad tirahdeen diinta waxaad kusoo xidheen qol yar dhinaca.
Diinta ma anaga kusoo xidhnay? Adasiiraa kusoo xidhay odayga dawaqaaye.
Ma idigaa bartaa kusoo xidhay diinta. Waxaad tirahdeen diinta horta wakaa, laakiin xeerka Isaaq u yaala oo gabooyaha inaan waxba la siin.
Maxay kusoo xidheen?
Arjaan waxaan kuma jira inaad anigu diintana anigu da waan haystaa, muslim baana garanaysa kowdhi, anigu diintana waan haystaa.
Ay.
Dadka u sheeg, u sheeg dadka. Dadka u sheeg.
Imaad fahmin, nacam, diinta haddaa lagu dhaqmayo.
Saa iga hoos bixinaysaa.
War diinta haddaa lagu dhaqmayo, dee waa guurka waa la isku sii dayn lahaa baan ku leeyahay.
Dee guurka yaad igu haystaa.
Laakiin diinta kuma dhaqana, waxaanu ku dhaqanaa.
Hablaha loo baxsan weyna.
Xeer baa jiro, isma siina dadkan hablaha. Dee mid baa hablaha.
Maxaa ula baxsan weyday beriga hore?
Haddaan la baxsado imika, haddaa imika inan isaaqa la baxsado, faa'iidada igu jirta waa maxay? Ilmaha ii dhasho waxa weeyaan abtiyaaladii ma arkayo.
Ma la diidaya walaal?
Dadkoogii ma arkayo.
Haye.
Maxaa nolosha ilmaha yar kasoo lugeynaya dee? Nolosha maxaa ilmaha yar maxaa dunyada ka keenaya dee? Nama bilaa aqli baane.
Niyo adaa ku haysta Waniyo Bilaal, waniyo Bilaal, waxaan arkay walaal.
Maxaa ula baxsanaya? Waxay dee la baxso.
Horta waxayna hayste dulmigan iyo waxaan nagu socda waa idinka. Ilaahay wuxuu ku jiray. Wallaahi walaal, run baan kuu sheegay. Waxaan arkay Yurub ku arkan kuu sheegaya Afrikaan, waxaan arkay Carab iyo magaranaysaa qaar gaala ah iyo niman Afrikaan oo waxaan ku doofaarka cuna oo hablo Soomaaliya qaba.
Waan ogahay.
Wallaahi qaar baan arkay, ma magacaabayo, way dad baan garangaraya ku jira, way isfahansan yihiin kuwan sheegaya.
Qaar baan Qaar baan ku sheegaya.
Qaar hablahooda la qabo oo ku faraxsan baan garanaya oo Ilaahay iga sarreeya ee qaaraan diin ba haysan qabaan. Maxaa markaa dhifrika udhexeeya? Waxaa laga yaabaa inantaa inantaas waxaa laga yaabaa dee hadalka kaaga dhamaysto.
Hadduu meesha Hadduu meesha nin gabooye soo galay, waxay aaminsan yihiin Soomaalidu, nacam, inuu ka xun yahay ninka gaalka, ninka waxa uga dhow ka gaalka agraban gabooye iyo Gaalkaa u dhow.
Aniguna waxaan qabaa. Aniguna waxaan qabaa, Bilaalow, Soomaali waxay 30-kaa sane la hagaagi leedahay iyadoo isku dada, isku diina, isku afa, isku dhaqana. Waxa idinka idigu wadaan wallah. War waxaan arkay oo aan garanayaa kuwii uu kuwaasi qabay baan arkay, hablihii raggaasi qabeen baan arkay. Waxaan ku idhi, adeerow, ninkii baan weydiiyey, waxaan ku idhi, adeerow, maxaa inantaadii waxay nimankan dee waxaan qabaa kala anaga midna soo sii. Wax kale kuma odhan. Odayga waa kaftanaa, waaba dad badan daawanaya, waa kaftanaa. Waxaan ku idhi, waa kala anagana midna soo siiniyo, waxaan oo iska bariiska wax suuqa xoolaha. Wuxuu igu adeer, anigu ina yarba waxeeda ilaaliyaa, heerkeeta waan ku dhex jiyaa.
Laakiin hadduu gabooye guursado wuu ilaaliya.
Laakiin haddii beri gabay oo keento ma dhawdidaya.
Buu ku qafulayaa, waxa uu kuleeyahay ma ilaaliya. Qof walbuu kaga dhufanaya.
Weliba waxaa laydiin sii raaciyay hadda, Bilaal, oo eeg inaad de Yurubna waa looga idinka laydigu nooliyo. Waxaa Jarmalku ma yaqaan de, Awar Yunisna ma yaqaan, Daaroodna ma yaqaan.
Wallahi gabooye isku wada dhiibaan.
Dawayna isku wada dhiibaan. Marka anigo sida dadkan inooga xishoodan inooga xishoono, walaalkaana ay dib isugu noqono.
Wallahi intaan u qoro gabooyaha oon u qoro magaca Ilaahay madaxaaga ka badan, weligiina ma dhaacid baan u qoray. Haddana waan jecelayna horumar ku gaadhaan.
Wallaahi dadkani waa inaga
Hadduu Ilaahay wax ku siinayo, in Ilaahay wax ku siiyo oo wada gabooye oo aniga farxad bay tahay dee nin waa walaalkay anutaan ka hadlayo. Laakiin maaha, nacam, mana ku tiigaalayo, mana ku farax, mana waxa weeye.
May idinkuwan id ogahay oo dad baa dacweysan baa jiri lahaa xitaa haddii daad magarasa aad ku dibgaasan bir hore
U istaagaya. Haddaan islaana imika dacweeya.
Waa kasoo xidhi kartaan.
Haddaan imika islaana dacweeyo, urur samaysta, dee easy waa ta noogu fududba, waayo waxaa la arki waxaa la helaya Waxaa la helaya kuya ma taqaanaa?
Waa la handalaabi karaa.
Waxaanu heli karnaa ilaa 10,000 baanu heli karnaa, ilaa amba 500,000 baanu heli karnaa, amba 100,000 baanu heli karnaa oo keliya ato gabooyo ku dhiiban. Liiska ugu hore waa heli karnaa, hadalna male, ma garat? Laakiin fataalnimad ma fiicnaba de. Maxaad ka fataali qof Soomaaliya isagoo gaajoonaya
Waxaan qabaa aan aaminsanahay shanta Soomaaliyeedba dhibta idii geystay inay la hagaagi lahaaday Soomaaliya. Waa nimankan hoosa loo eego dadkan waryaare Soomaaliya indha faraha inaad iska gelgelisaan baa jeceshiin.
Waar maya, hoos ahaanta waxaa ka daran maanaka in hoos noo eegin be iyagu inay hoos
Laakiin Barkhad khayr taageera kayara siyaasi idii soo baxay wey. Kayara Barkhad ee wadani ku jira, kayara waa nin yaroo mustaqbal le wey.
Isaga iyo qaar badan
Kaayar mustaqbal buu leeyahy, kaayar la socdo.
Isaga iyo qaar badan Isaga iyo qaar.
Ya. Kaayar ba imika ugu cadcade dadka kaayar wallahi waa shaqeynaya. Marka anu waxaan qabaa niyo Bilaalow, waxaan qabaa saaxib eedhe, wallahi Soomaali saaxib inaad jabhad samaysataan ood qoryo qaadataan oo aad tidhahaan wada hadal nala fura. Waryaa, maxaa imika ninkii wax garan waayaaba jabhad buu samaystay sumoogi. Waqti adag baa lagu jiray in dadka lama akriya inaade waad ku dawaqaysaa inaade.
Adigu caawa jiro rikoorka jabiyo ninka weegusa kulaada ginto nin oo xabsi noo haye ka.
Arin adeerkeed bay keentay Jarmalka, taana aqaane.
Kale dadka nin magacaaga u jilcaa.
Tana aqaane in adeerkeed bay
Maxay waxaa arkay mid ku qoratay sawjatu jiir.
Leegta u saaro, odaygu caan buu noqday iminka. U saar sababta jijiir baad aragtee jir ninkii hadduu nin yidhahdo.
Iyo mid ugu qornaa ina jiir.
U saar, u saar war haddaa.
Mid yar waxaad dhashay leefkaysa.
May mag dhalin, waa dadkan leefka ka dhalay, waa dadkan leefka ka dhalay. Anigu dad badan baan leef ka dhalay. Ya u saaro, weliba way garanayaan dee ninkii kelmadaana keenay baan soo kala qabantii ninkii keenay baan ma garanaysa.
U saaro. Waxaad aragtaan bu saar caanimada ka mid tahay. Dad aragta qof lagu qorqoranayo iyo qof la daba carcararayo iyo qof magaranaysa lagu daba soconayo, nimka waa socdeen. U saara walaal, waxaa aragtaanba u saara. Annaga inaan jirnay dee reexamar ku xidhaan, halagu caaya, halagu xasuustaa noo ka horeysa. Waxaan naga fasax waay dhaamusadan ku cunana. Nimankan anoo cunaya ma aragde.
Ma garanaya.
Nimankan anoo cunaya ma aragaya. Iskaaga barinayda inaadu dhashay. Annaga hooyadii wasnee meesha ka tagaan duba xaari xaar ku dhala nagu meeraalasin.
Iska cuntada ku leeyahay. Cuntada waa alaabe.
Waa xiro qabow waad isoo habaysay. Ariga kistaaya.
Caadi iska. Wax kasi dadka libiliyado.
Aniga nagu kala kaxeeya ku dhe libniyada dumaashid baana siisee orda inaad ku jir eedeedu dhashay.
Waryaadaheen.
Weliba annagaa
Aad baa idiin salaamaya. Dahay horta niyo qaybta cayda ku shaqaysa. Soni ugu yidhi cayda iska daa. Dadku waxa weeyaan waxaa tahay maanta boqortooyaad noqotay. Waxa imika waxaad ku leedahay waxaan ahay nin dhexa.
Dhex baan ne.
Soomaali u dhexeeya.
Waan udhaxaynaa Soomaali, asalkayga Soomaali ma hanugu nicina dee.
Te markaa dadka ha iska cayn dadka.
Dadka wanaag way ka dhargeen, cayadu baa imaka shaqaystaa. Hooyadii milyan jeer wasa waxaad sheegaysaa mar jeer milyan naga taga.
Way dadka
Caydu way ka daaleen, maxay naga doonayaan, naga daawanayaan mana daawadana.
Soomaalida la cayaartu maxay ku jeclaadaan?
Ninkayga caaya imaka qaar baa taageeraba hooyadiin jiir sidaa ugu wada xarood oo soo noqday haddana hadduu doonayo taga naga taga.
Waryaada, aad baa idiin salaamayna. Waa Jiirood arkaysaan iyo anigoo Bilaal Mustafa. Aad baa idiin salaamaya.
Dibashadana waa salaamayna.
Mid dhinaca ku dhex jirtaa.
Adiga dumaashida.
Aniga dumaashiday hay oo salaamayna dumaashiday. Xagee joogtaa? Kalan bay joogtaa.
Ma aniga islaanta sheegaysa? Ha, islaantadana waa salaamayna, xaaskayga haa garac.
Muusbasaa kugu daadinaya.
Waad hor dhigaysaa. Ma kugu soo noqon maayo, kugu soo noqon waxaa wey kugu soo noqon wey. Wallahi waa caadi, waa caadi, wali xidig waan kaga baxaya. Waa caadi, waxaa way igu raagin weye. Mar waa caadi, way igu soo kala qabatee, inagu kala kaxeeya. Wixii dambe waan isaga iman doonaa. Aabaan idin salaaminaa, group G wel waa salaaminaa. Waar ummadda wixii ma garanaysa hooyadood dhali weydana waanu salaaminaa, kuwa dhashana waanu salaaminaa, kuwa dadkiis qaba waanu salaaminaa.
Hooyadood waxay mar qof hadday hooyadood nin hooyaba hadday ka horeyso waa la dhalay qofkaasi hadday dhali weydana.
Dadka qaar baa la iibsadaa iminka. Waanta ninkan u dhow yiniyo.
Wallahi.
La ilaaha illa or xalana tag.
Xalana.
Dee meesha Muqdisho ku taala. La ilaaha ila Allah, wallahi oo billahi qof bilaa aabba oo laga iibinayaayo aad adigu samaystay oo lacagtuba diibaysa oo Soomaalida iminka sagaal garaac.
Dadka Ilaahay waxba siiyo.
Ah, dadkan waxba siin marka ilaahay ha siiyo kuwaana, laakiin soo iibsada walaal oo soo iibsada sixirka baasida wey. Dadku iminka ilmo yar baa laga iibinaya 2 bilood 3 bilood oo hooyadii saaxiibtinimo ku dhashay soo qaata. Maxay dhahay la taagaysa madaxa arag say igu aniga waxaan marsiinaya way jiraan. War waxaan suuya anigu ma been baa sheegaya, aniga igu soo kala qabanaysaa.
Waxaa la yaaba taqaana waxaan idaacadana daawato.
Waraan, markaan leefka ku jiro dee wax saysoo igana ma haysto, tayda marsiiya ma garanaysa aniga igu sii falcelinaysa ya hooyadas waa marjaanis kaas igu soo kala qabtee. Wixii is dhalay baanu sheegaynaa wey.
Waxaa ka yaabay mataqaana idaacad gaar.
Ay wani xidig mad kaga baxay, maxaad kaga adkeynaysaa? Way marsiinayay haddii waxa la iskugu qabta daabti. War waxaan rirmiga waxaan niminiyo annaga nagu soo kala qabanaysaa, annaga tagin xigaa la moodiyo anaga ninkan rag wax saaxiibaan oo isku wacan waxbaa la xeeriyaa.
Imaad fahmin.
So indhaha gal ka saarta way fahmeen dadkii.
Ah, inaa saa ku eegi baad ka ergisay.
Waa waxaa xagad kasoo daawataa kule xagad ku daawana maraa warba daawana waxaan waa samaysanaa waa salaamaya. Wixii baa aniga igu soo kala qabtay aniga waa weligaa madaa qof bay sheegaya wala uma wala marsiiyaa ummadee ummadda. Ma nin waliba maanta meel buu xadxad. Nin baa run sheega walaal, ma nin baa run sheega, nin run sheegaa ma jiray xag aniga kelmadeeda ugu soo kala qabanaya. Waar waxaan oo kale laguma soo noqnoqday, waa beenta kugu soo qabanaya.
Waxaa la yaabay mataqaana.
Waxaa naga tag shacab badan baa naga cadhaysiiseen.
Maya, horta waxaa la yaabay mataqaana.
Maxaa de runta maxay kugu tartay? Runta maxay kugu tartay? Been iyo run baa saa isu dhexgeliya Soomaalida imka musuqi baa ka batee.
May, waxbaan yar.
Kelmadeeda annaga baad nagu adkeynaysaa.
Waan yaabay, waan yaabay.
Ma ka yarta Soomaalida ku haysataa? Ma jiro miskiin oo qaxootiyaad ku meeraalsanaysaa? Annaga noo fiirsan dadxigaalaban isku cudoobin. Marka dadku way yaabeen. Ha raallihaada asxaabtana waa niyaddaad ka dishay ya.
Wadaad labaad ba kugu duceeya caawina.
Yurub laba laguma qaba waa.
Waayo.
Yurub baad aragtay dad laba qabaad aragtay.
Sweden.
Dee Sweden waa xoolaha baastada. Sweden tani waa la amaanayay. Sweden xoolaha baastada ma labaa lagu qaba inaadeen amna isu tagna inaadeen saddex wallah.
Wallah.
Waa Sweden.
Ah, qaar baa wallahi laba laba
War goonay goonay halka ku goonay inaadeen halka waxba ma yaalini.
Waa sida wadanka.
Halka aldi baana dilay iyo xafaayad xun soo iibinayay inaadan ma Sweden war caadi noogu warrada inaadeen.
Wallahi billah.
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Wallahi maalin dhow talo ka yimid waxaa Nin laba qaban arkay wallahi.
Ma saddex? Wama noo warrantid.
Habro xun Iskandinafiya ka weyn baana waalo aldiga adaan odhan dhal iska dhalaya aldiga cudur idigu dil, cudur idil kuwa Jarmalka naca Sweden ka war.
Malab.
Inaadee.
Wallahi.
Magaaladee, magaaladee?
Dee hadhow luuqan kaaga sheegay hadhow.
Noo waran inaadee, war muhiimaad sheegtay, waa magaaladee?
Alaa kuwa hayatay.
Waxaas kula la sii socodsiiyo saddex way ogasha.
Ah, wallahi.
Xolow baa jooga, xolow baa jooga, dee dukaamada noogu dhowgi Soomaaliya way soo adeegin karaysaa.
Iyadaaba gaari wada.
Tani baaskeel meel loo raacay ku diraysa, cudur ku dil, cudur ku dil, naaftu bay noo keenay. Naaftu Meel taagaa bay ku saaraysaa kulaada kasoo iibi baa kasoo iibi, maxaa kasoo iibin aad u soo iibitay?
Taniyada gaari. Bay taniyada gaari wadataba.
Weliba ciyaalku markay lacagtu dhamaanaysa xafaayadda waa ka gooda, waa qaar furuq.
Maba ka goodaaba.
Kuwa kama goodo.
Adaaba sheeg, adaa daari.
Kuwana haddaba waa qaar kala kacaba.
Kuwana Kuwa 20.
Digaaga 10 cisho kala karsanaa. Anaa aqaan Jarmal iyadu dhashay naagama joogaan Jarmal, anaa ogey. War waa noo warraniyo Sibinataan nooga warraniyo, wallahi inaan dad joogin baan kula Sibinataan ka warran, Sibinataan ka warran, waa dareeraan, waa dareeraan ragga Jarmalka joogo. Naagaan xun xafladaa tegaya, 10-ka nin ka dhex ciyaaraya Jarmalka, ma naagaa jiran adeer, naagama jiraan.
Gadaa gadaa kusii tegaayay.
Wallahi waa ku tigaaraya mid xun oo isnaqaano dhuumanoo maalin dhow soo xidhatay, sad bay soo xidhatay, haddaba dhuumanta baac bay, sad baac bay iska soo xidhatay. Naaxad jaalis waa xidhan wada xafladda u tegi wadaan ku
Dee shaari su'aal ka daadaada.
Dirac bay ku dhex jirtaa.
Haa.
Waa caata dee, adaa ka naxaya, meel la qabsada ma laha, wada baangad. Mise weli waxay ku dartay boodaaleysi, waxay ku leedahay shabag baan ka booday iyo saar baan ka booday oon yaabay taa.
Erika adigu.
Meeshaa nooga warran, adaa meel badan soo maray, suuna taa ka warran.
Israacayna, israacayna, meelo badan ku waayo israacayna.
Hadday suuna taxliil marka waa lagaa xaquuqanaya kaadhka ya.
War wallaahi soomaan dhaaran.
Ciyaalaha dhalin anigu dooni maayo, naga ciyaalaha dhalin haysa.
Jirtay Markii Burcaa dalkeena nimcaa fadhida.
Ah.
Nimcaa fadhida.
Ma meesha?
Ah, wallahi.
Ilaahay baan ku dhahay.
Ilaahay baa nimcaa fadhida.
Haybadda ma gashaa inantu?
Iyadaaba haysa.
Adyuutada way taqaanaa.
Iyadaaba haysa.
Kuwaasaa markii ugu dhistay isku fadhiga.
Haade.
Mahalaan haybadna aqoon baa imika Jarmal ugu baranaya oo gebigeeda u koranaysa.
Lacag badii galaaba waa 350 ereeba.
Ya. Jarmal manaagaa jooga. Macnaha laaliya maalinta lacagta la qaadanaya iyadii baa dhimata lagu odhanaya iyo abareertaa dhimata, maxaa ku beegaya lacagtiina abareerta iyadida? Maxaa la yaabsanii reer Xamarkuna naga joojiyo idinkuna reer Xamarku magaalana idila degan waxaa odhanaysaan un qaraxii soo baa eedaday ku jirta, maxaa eedada ayaga lacagteeda horta isku beegay qaraxa sooba ku jirta? Aniga naga qabtanayo reer Xamar waxaan joojiyay dawarsigan idinkuna calaawidin ku yaal. Lacagtu markay soo dhawaato baa odhanaysaa qaraxii soo baa eedaday baa ku jirtay, maxaa qaraxa sooba iyo lacagteeda isku beegay?
Madiin baad ku lahayd markaa.
Lacagta yaanyada ma qaadata.
Ah.
Waxay bilaabayaanba rote shamo baa wax ka dhacayaan, way ooyeysaa, war maxaa inantii helay? Allah, ee hooyadeed baa ku jirtay qaraxa Kaaraan, oo qaraxa Kaaraan iyo hooyadeed naga maxaa isku beegay lacagteeda? 100 baa lagaa qaadaya ama 50. Dee odayaal xubno oo lagu soo diraya majaajida ka shaqeeyo waalanba oo garanaysa, iyaguna xaggan le majaajid baan dhisan, iyagoo afar qof, afar qof majaajid dhisan samaad aragtay adu Jarmal waa kuwii waalay be. Afar qof baa tukata, majaajid baa la dhisanaya. War waxaan u waanaya Soomaalidu niyo.
Oo maxaa Turkiga ula tukan weydeen?
Dee Turkuda ka xidhatay, saacad bay tukanayaane odayaasha Soomaalida markay daalaan.
Dad cibaado jecel, maxaa looga xidhanaya masaajidka?
Waar mana cibaado jeclee, weynaantii salaada ku bilaabeenoo dabeedna majaajkii saacad bay iskaga jirayeen.
Markaa ficil ba masaajidka loo furteen.
Dee ficil bay dhahay, ficil baan majaaj kala furana bay dhahay.
Oo yaa bixinaya leerkiisii karidiisa?
Dee aniga igu dhahan lacag keen, anigu afar qof baa tukaday, ma afar qof aan ku bixinaa ku dadka 30 qof baa Soomaali joogta, 30 baa tukadaan, markaas majaaj dhisaan anaa nawaalaysan afar qof majaaj dhisaan sacagaa lagu arkay inaad wada tukada horta. Marka hore laba qof baa ka tukanaya magaalada majaaj ka dhisan, anagu dadkan u shaqeynaa, tukada horta aniga daaya kuwaas nimankii lacagta doonaya 30 bay ka dhigeen ba lacagtii waxaas nafta keeneen iga xidhaniyo dhawaan baa soo degay magaaladii waa iga siin.
Magaalada ka soo guurtay markaado.
Waxaa wasaysananiyo.
Xadaad ka guuraysaa.
Odayaashan isku ceeboobana isleedo nin ballaaran bay yaqaanin. War may dadka yidhahdaa tukada marka hore inaade.
Maya, ma talbiiq baa la sameeya, dadkaa lasoo ururiya marka.
Taabalqiinta waa ku naftay keenay. War waxaas sabtidii xadda soo baxaan oo anaa iga garteen, 50 qof baan iga garteen, wixii dadka lagu shubay 50-ka qof anaa igu shubeen, waxay isnaan kanu shaydaan ku badan yahay bay isiraan.
Ku kacdinayaan.
Wacdigan aniga keligay wixii 50-ka qof lagu shubay aniga laygu shubaya waa waxaas waa caanimada wey, anay dadka iga dhex garteen. Dabna waxay istireen jiir shaydaanka ugu weynaa baa la jooga, waxay istiraadeen miya jiir shaydaanka ugu weynaa baa la jooga, way igu shubeenba.
Maad habeenkaa ooyin marka?
Xaggaan ku ooyay? Anigii baa majaaj la dhisaya subaxdiina lagula soo kacay.
Dee ma qof.
Anu majaajka dadka qarxiya ha dhisaan, darna majaaj baan qarxina aniga iga daayinaada Yurub dadka Turkida la tukada walaal, Turkidaas wadad waxaan weeye muslima la tukada, naga yareeya inaad ama hayaan.
Waxay doonayaa saddex 300 kuu soo dhacda markaa bishii aad masaajidka misad ku bixinaysa.
Ka carar, ma dad maqasho majaajka la Mar bay 50 ku weydiinayaan, ku odhanayaan waxna waan qalan, waxna ma qalanaya, digaag bay kariyaan.
Aakhira ajar soo moogi.
Waa ajar, waa ajar.
Ajar weeyaan.
Ajarkan wuxuu ahaa in la soo dhex marayay ninka soo raacaysta 50-ka sano, 60-ka sano jiray, markay ka dhamaatay kula majaaj.
Masaajid Shaqaysa.
70 jir weeyo, markuu ka dhamaatay buu odhanaya majaaj ma dhisin, annaga soo dhamaatay, dee annaga markaasa dhisayna.
Masaajidka mugaa waxaa u furan bajaajka kule inay ku xareeyaan dee.
Waxay u fureen inay ciyaalka yarare sideed sideed ay dhaleen ku xariistaan. Annagana hal gaari baa noo shaqeeya hadduu doono, macnuu isla qaanjaan qaadi karna. Jaasi dhisaan, annaga doonaya ciyaaladooda milcaamad u sameeyaan. Anu family tan wax jaasina dhismayno halkasan laysasan ahaanay. Bilahi tallah, magaalada anaa wax liiga weydiiya haddaad wallaahi magaalada ka dan weydaan basarxumada war kuwa anaa u sheegaya.
U sheeg, u sheeg.
Wallaahi waan u sheegayaan Jabuutiyan tiba dowladdan u sheegaya naga daaya basarxumada inaad jaasi baa sitay mid la dhisi maaya inaad walaa Allah laariya adi magaalada degan waan ceeboobin ballaaran waan ayaa xaal wey ulaafkan ka saarniyo xaal wey, xaal wey alla nin ballaaran baan oo wallaahi nin wargala baan odhan.
Way, adigu waxaad ka Waxaad ka hadlaysa.
Xaal wey, xaal war dad xigaal wey dadku.
War waxaad ka hadlaysay baa soo hadal.
Orodaya adeere baa ku jiraan.
War horta waxaad War horta hay dhegeyso waxaad
ila ka saari lahaa ku Xaal wey, xaal nin meel walba gelina sabaal ka baxay inaad.
Okay, iminka anagu masaajid baa dhinacan magaaladan deganay kuna yaala. Maalinta Ramadaantii oo kale, maalin Suuriyaanka dadka afurinaya, maalin Soomaalida dadka afurinaysa, maalin Nigeria, maalin sidaa. Idinku mid sidaa ahayn dadka mad wax la qaybsataan.
Rabadaanta wey taasi. Waxaan samayna ma taqaanaa rabadaanta? Maalin boqol afuursa maalinteeda waan ka dhacnaaba Soomaalidu. Yes, maalinta waxaan tagnaa Suuryaanka, aan soo buuxsanaa, jaajarka soo dabaysanaa, waan ka baxnaa. Maalinta waxaan tagnaa Afghanistaanka, jaajarka soo dabaysanaa. Yes, maalinteeda ma gaadhe bir Soomaaliga uma tagaba. Ka dhac, ka dhac, beer ka dhig beerka. Anagu ummado dhan baan qadaysan karna, annagii baa qaxootiye. Ka dhac.
Oo iyagu waa qaxootiye, maxay ugu dhaamaan? Iyagu waa saa qaxootiye.
Waxay nagu dhaamaan waa dad inaadan isku xidhan oo habaysan.
Oo maxaa tigi socday maalintii afurka tigi socday isku xidhan afurka dooranaya?
Dee dadkeena tuulada kula jooga bay xisaabsan dad wada Dublin be oo lacag ba lama siiya, waraaqaa la siiya, ha xisaabsan dadka dee.
Oo maxay maalinta afurka dadka waxaa ka badan ba 80 euro xataa ma dhameen.
Dee adoo iska joogaaba guriga ku dhaantay, maxaad ka bixinaysaa?
Dee ma 80 euro ma dhama soo adeegtaan masaajidka geysaan.
80 lama rabo. Waa mikrofona la taagaya magaalada, yaa tukana, yaa cunaya, waxay baa la iska odhanaya. Wax dadka lagu sheegay hana nawaalniyo afuryaxa lagama shaqeeya iminka. Waa maalinta aynu leenahayna waa laga seexdaa, maalinta kale waa jaajarka lasoo dabaystaa shiishkaana idin sheeg.
Okay, marka aad baa idin salaamaynaa.
Aad baa idin salaamaynaa.
Maasha Allah, ilaahay khayr idin siiyo. Waa jiir oo waxa weeyaan qaybta kafta ka caawin oo qaabilsanaa. In badanna dee leefkuuna ku kala raagnaan umalaynaya. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha idin siiyo. Waa aniga oo dee in badan waxaad aragtaan aniga oon kaftamine, haddaan kaftamo jiir dhinacaasaan fadhiisinaya.
Meesha jir yimaado qaar baa waxay yaqaaniin.
Anigu waan isgaabiyaa.
Qaar waxay yaqaaniin yaroo de magarasa iska magaranaysaa qabiilun ka sheekeeya. Wallahi nin magarasa iska miskiin aan
U sheegay imika barnaamijka soo wado inaanu
Barnaamijka waan ka gurayay YouTube, waxaan u gurayay YouTube.
Imika waxaynu soo wadnaa barnaamij imika anoo dhinacan jooga iyo adigoo tusaale anoo Talyaaniga jooga, adoo Jarmalka jooga, inaanu riwaayad wada matalin u sheeg.
Riwaayadda hablaban leedahay, hablaha lagu daawaday.
Waar laba kaloo jooga iskugu dhambeyn ku daraynaa, afartiin oo wada joognaa, anaa isku keen wada keenaya.
Anagaana la joogin wax lama talaya.
Iyagoon la joogin ba waxay la matalayaan.
Guri naga soo rirta taas oo waali dadkana maynu gurin aniga.
May, dadku iyagu caadi, iyagu dadku caadi ba u arkayaan, laakiin inakan baan caadi u arkay.
Hafrana markaas naagtoo timaado aan aragna, hafrana inaad hafrana dadka maxaan ka gadaynaa? Waxa waa in dadka laga sii tijaabiyo oo inuu la qiimeeyo oo marka hore ummadda ila wax ummad baa la horgeynayaa. Hadday dadka haaree leedahay waa in isla sii eego oo ya.
War iyada hareega waxba, inaga waxaa doonaya barnaamijka inuu hergalo sida Sooraan iyo Jawaan oo kale hawsha.
Wuxuu ku hirgelaya annagaba maanu aragnantii.
Dee marka hore inagu ma arkayna wax fideoda inoo hirgelaya.
Haye.
Habluhu videogan wax intay ka dalbana unbay soo duubaysaa.
Haye.
Intay hadal tiraahdo dir unbay hadalka diraysaa. Adigana
Hablo waxaa gadaal baad inooga sheegaya dadka naga.
Adiguna intaas soo duubaysaa, ana intaas soo duubaya, wixii baa la isku keenaya.
Haye, anigu hadda waxaan isla ahaaye markaad hor taagan inanta markaad hor taagan tahay hadal aanad ogeyn baa kugu soo dhacayaba.
Dee maad arag
Aan markaa dee kaa maqan tahay aanaad u quudheen baad u quudhaysaa markaad aragto.
May, waa ruwaayad baynu dhigana inaad qosasho, inaad ku taxal tagto marna inaad xataa saawa tagto.
Taxtaga ha ogolaato naagta meel fahmaysa doonayna noqoto.
Maya, iyadu
Waa inay soo kala qabashada eegataa, kugu soo kala qabataa, kusoo kala qabataa.
Maya, maya.
Waxbaa la xeeriyaa.
Eeg, waxbay dad baynu doonaya inaynu ka qoslino, stresska ku batay.
Habeenka way qosleen, ama qosasheen bilweydii. Annagu halkan joognaa qosol baan bilweydii, ama qosasheen. Ka ugu horeeya laga xisaab qaadanaya, kaa inantaa ku xiga.
Yahu.
Kaa inantaa ku xiga yahuudiyada yahuye yahu Somaliland ba iskaga qorasha dadka toolaangaab reerkooda walacan waa la leegani reerkeenu waa qof haday doonaan mise Somaliland iskaga qoran.
Idiguba baal, idiguba qarac, idiguba qarac baa jeliyo.
Somaliland Eeg daaw, ha wallahi wuu kuleeyahay, ha wallah YouTube furo maarata, wallahi dad baa taageeraan kuru iyo magaca Ilaah iyo magaca Rasuulka.
Dee haar waayadaan dhiganaa imika insha Allah, wallahi.
War waa taa dee.
Wallahi waxaad noqonaysaa shaksiga keliya ta Yurub dadka ka qosliya, marba meel buu isaa uga Laakiin haddayna qaar Qaaradeed naga daba istaadhin bad inaan waxaan sir ka dhiganay.
Waxaa soo samaysanayaa xabad naaga oo may kaa kula qabto.
Maxay naga dabstari lawaaniga qofka wax samaynaya ila iyaga maxaan hadalku igu soo degaayay xabad naagoo magarasa maykaabkuna qabanayo haaraha iyo waxaa qaranaysa.
Ay soo xusho imika baaqu dir.
Ha, soo xul oo maykaabku qabanayo, haarahana qaranaysa.
Xabad baan rabnaa.
Ha, haddii YouTube-ku subscribe tu socon weydaadaan subscribe kaa dhigaya, wallahi meesha dhexdeeda kugu dilay lif ilaahay kala saaray. Waa in weliba inanta waa shuruudda waxa weeye inuu reerkoodu badan yahay, reerkoodu waa qolooyinka badan inuu yahay. Aniga dad laangaabnimo la soconata YouTube-ka yaa subscribe siinaya. Waa in shuruuddu reerkiinu waa inuu badan yahay. Laangaab hayso aniga soo xidhan mid laangaab ilaaha ka seeg, way isku duldubaynaa anigii baa ilaahaga isaa ku maraatay.
Xabad daarood, daaroodkaa ficlaya, xabad daarood walba.
Haye, daaroodka hoslena taasa wax iska odhanaya kama dambaysta ku jira hooyadaad faqashtahay waa dilaysaa wata.
Daaroodkaa dhiig.
Daaroodku walaa dhiig bay leeyihin. Horta YouTube ku qarxaya haddaad daarood wato maanta, YouTube ku soconaya wallahi. YouTube haddaan daarood ahayn YouTube ma isticmaali karaysid.
Lama isticmaali.
Run ma idin sheegaya wallahi.
Ma soconayso, ma soconayso.
Waayo ka qayb waa YouTube-ka daaroodka wallahi kala kiciyay iyo magaceeda, laakiin imika film waxaa wadnaa anagoo dir baan ku dawirsanaa iminka ka baxo dirteedi meedahay.
Dirtu.
Dirteedu waa dirta.
Dirta annagaa soo gelina hataa.
Waxaad soo gelaysaa niman.
Wallahi dir.
Maangarayaasha dhan baa dirta ku dawirsaday, maxaa lagaga rafanaysaa inaad daaroodka markaan aragna dib u galnaa halaas naga soo saara soo saarin.
Way wallahi.
Inaga saar, waxba ba iga soo baxaya ninka, inaga saar, inaga saar, naade inaga saar.
Aye, okay.
Inaga saar.
Dadka salaal hadaba waa ka baxay.
Inaan wasin ugu kala kaxeeyani.
Dee cayda ka daadaya.
Dadka annaga maa nagama dhaxayse.
Horta cayda ba iska
Horta dadka waalama waa aragtay dad baraha bulshada waa labo, waa nin ku dhex waashay, nin lacag ka sameeya. Dad ku dhex waashay ma aragtay?
May barnaamijka markaan ka dhigana adigu marka imika inaku waxaan doonaa inaynu noqono dad bulshada wax ka iibiya.
Maxaan ka iibinaa? Hadda anagu salaan way ka daalayna.
Waxaynu ka iibinaynaa bulshadu inay qosasho riwaayadaynu.
Soo kuwa qoslaya maxaa ka maqan?
Dee caayadii reeba.
Qoray doonayaan, maxaan qoorhayn baad iga maqan oo kale.
May dee cay May dee cay reeba, dee cay reeba.
Noo sheega boosta. Meel caynina lama joogaan, halkaas inaga daawanayaan.
Adigale waxa weeye ka daadi wallahi.
Ariyo Soomaali waa u baaba'day, baabaa in la eeganayna dowladda dii dowladda xukumi lahayd oo odhan lahayd dadka soo caaya Xeer baa laga soo saari lahaa.
Allah.
Marka burburkan kaga faa'iidaysanaa hooyadana hoose la bilaa xeer bas ya Somalilanteeduna loonti baan ahay hooyadana hoose.
Agoontiya.
Ha, in adeero dadka usoo inta maxay.
Agoonti waa tahay, mujaahid baad ahayd.
Mujaahid, mujaahid.
Aabbaha mujaahid ahaa.
Agoonti baan ahay, agoonti weeye.
Misaad raashin qaadataa marka adigu?
Inaada berigii baan dee berigii hore wacnayday aanu iska dawarsigu wacnaay aanu caadi odhan jirin dad baa halkan laga soo saaray, iminka guuto cusub baanu hello halkan ku aasnay ayaanu yaro wacnay. Filinkii waa kuwii naga soo xidhay garacdan daaroodka meel walba waa kuwi hore waxba oromay soo guraan bay dhahan garac wey daaroodka alla daaroodka garacsana daaroodka ilaahay naga qabto waa kuwii fahansiiyey yidhi war oromay soo guraan kuwan isaaq wayaha la hubiyo. Ni waxaan lama eega dee, waxaan lama eega inaad waxaan meelahan iska gashaan.
Mayaanu maba eega.
Islaamaha carruuraha haystaa u badan iyo magaranaysa TikTokta iska tagtay doorsa waxaad eegagtay ah wallahi indhaha ku xanuunay.
Niyo Facebookii hablihii rabay ka carareen.
Hay.
Tig toobtay u carareen.
TikTokta.
Wax meeshan waxa Meeshan waxa lagaga tegey islaamihii, dadkii iska malaha xaasaska ahaa, dadkii wax doondoonii wax raadinaya TikTokka tegay.
Ilaahayga waa.
Waxaad arkaysaa dumarkiiyo qof walba waxa weeyaan moodin u dhaanta Bal arrinka.
Aan ku warramo walaal. Wallaahi billaahi tallaahi maanta TikToktaa la isugu tegay.
TikTok.
Hortaan waa ku ceeboobay meesha.
Ay, maalintii ugu horreysay maxaa
Videogana ka saara, anuu sidaan uga saara waa garan waaya, iga saara wanaada.
Maxaa samaysay?
Maalin baan tegey.
Ay.
TikToktaasaan soo dejistay.
Ay.
Waxaan saxad u sheegtaa ninka TikTokta lena wuxuu laangaabkii meesha joogaa.
Qabiil baad la gashay.
Aan la galo, waxaan ku dhugo ariya nin isaaq oo mujaahidiintii wixii agoontii dhashay oo waxaan kula joogaa waa laangaabkii Soomaalida weeye, annaga naga qaad bahasha. Aan u dira, waan fura soo meesha qabiilba lagagama sheekeeya, habla saa u kala lahoo iyo inama afka casaystay iyo waxbaa jooga iyo dad wada cad meesha, xitaa cid madow ma joogaan. Anu mid madow maalintaa meesha TikTok cid madow ku tirsanaysaa, wallaahi inaan qof madooba joogin. Qof madow bir hore ugu dambeysay meesha waa ka xaaraanba qofka madow meesha. Waryaa ummaduna wada ciyaaraysaa, heesaasaa loo dubayaa, waxaan kuuri saasaa la isu jirayaa dee, waxaan ku indhaha ku xanuunaya inanba ka qurux badantay, taasaad il tuuranaysa, ishaana waa tuuranaysaa, labadaasaa ku daalaya horta saaxib, labada indhood.
Facebooki Dadkii waad ka weyday.
Facebookan islaamo xun oo maalintaad qabiilkooda caydana ku ammaanaya, maalintaad caydana ku caayayaba ka buuxay. Maxaa ka buuxa Facebookan? Waxbaa lagu hayaa inaad Facebookan innagaa iska day wareegayno, qof qof jaahilaa joogay. Facebookan waa lagu kala tegay inaade Facebook gebigiisa wuxuu soo haray waa qabiilkayga ammaan, habeenka waa ku ammaanaya, qabiilkayga cay waa ku caayaya. Facebook maxaa isugu haray? War gawaadhida xamuulka qaada isugu haray Facebook iyo odayaal xun oo ilka dhacay oo dagaalkii magaranaysa aan ka saarnay halka Itoobiyada, dagaalkan daaroodka halkaa ka saa ka nidhi beriga halkaan qabsanay, waxa ka sheekeeyo odayka dhacay oo beri hore qaylay doo iska raacay magaranaysa, waxaasaa isugu haray.
Laakiin maaragtay TikTokta, wallaahi alcadiinkay ku dhaartay, ummaddu saxba kala socotay. Madow baa aniga goorma igu dibisay marka halkaa tegey ilaa xagga ma garanaysa dayax dar nushiiba waan u ekaadayba. Bahash waxay kaa dhigaysaa wax yaroo cad saa iga qurux badan.
Dee haa, waan arkay Soomaaliya.
Tip topta markaa, tip topta iska taga, qabiil waa ka raysanaysaanba. Wataade balota inantaas bale imika markaad caadi u aragtaan, wallaahi iyadeed ba u egtay. Wataa meesha waan daawadaa iminkoo agaag eeg labada qof waaweyn. Tan waan aqaanaa, isgurusud baan ka hayaa. Foolxumada haddaad arki weydo weligaa waxba weydin. Taa hadda kutus waayo aniga midaan aqaano madaxa marka kamarada kala hadlaysaba tip topta kala kacsanba habalo caleega saablaw naga daaya deebta dhibta. Tip toptan waxay soo kordhisay dhibaato habliiba qurux kaanaa ka cas. Wallaahi billahi tallahi wataade wataa tip topta ilahay maku dhahay maxaad ka leedahay? War reeg waaweyn oo wada nikiyeed ugu tegaysa waa ninka muweelay, waa nida naga daa tip topta. Tip topta sana guuraya anuu niyo tip topta la isku raacay niyo.
Ah, wallaahi billahi taala.
Aqashadana iska cunaya dadka inaga fasaxniyo, way iska tegayna inaad.
Waar aad baa idin salaaminaa caawa. Intaa qosol hay noogu ahaato dhammaantiin meel kastoo joogtaan waan idiga raali gelinaa. Waxaa idin leenahay aad baa idin salaaminaa.
Qof dambe Qof.
Wixii kaftan oo kaa nigana jiir baa yidhahaa niyow, jiir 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 jiir. Cadawiyaan cadawiyaa jabaniyo anigo noloniyo.
Saaxiibka Bilaalna aad baan u salaamayaa, inaan saaxiibanahay aad igu qaalaya. Idinkana aad baan idin salaamaynaa. Wixii magaranaysaa naga xanaaqay iyo wixii magaranaysaa nagu farxay intaba anagu waayaha madaxa u sidaaya, warka laabta ka qaata.
Anigu dhinacaasan kaga kacay.
Ha, anagu halkaasaan kaga kacnay, halkaa lama dhaafno.
Waxaanu lahayn ma garan mayno.
Waxaan lahayn ma garan mayno, warka laabta ka qaata. Macnaheeda idinku baa la idinka rabaa, kii xumaan u qaadan inuu qaado, kii wanaag u qaadanaya u qaado. Laakiin anigu waxaan idinkaga tegayaa, aad maxaad kaga tegaysaa?
Wadi jecelahay dhammaantiin Soomaaliya.
Ninkan wuxuu yidhi wada jecel dhammaantiin, anigu laakiin anaa hooyadin wase nagu kala kaxeeya.